La gooyaa dembiga iyo dhibaatada ay leedahay.
Mawduucan runtii xusidiisu muhiimadeeday leedahay. Qaraabogoyntu waxa ay ka mid tahay dunuubta waaweyn ama kabaa'irta. Xidhiidhinta qaraabada la xidhiidhiyaana waxa ay ka mid tahay qurubaadka, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo ee waaweyn. Sidaa daraaddeed ayaa in la xuso iyo in laga muxaadareeyo iyo in laga hadlaaba aada ay u muhiim tahay, oo aan la odhanaynin dee qofku qaraabadiisa isagaabu kalgacal u hayaa oo xigtadiisa jecel ee maxaaba looga dardaarmayaaba. Waayo aakhiru zamaanka waxaa iska badanaya waxaa la idhaahdo fitnada iyo fasaadkaa iska bata. Waxaa iska dhacda cid waloo xaq lahaydba in xaqeedii uu lumo, haddii ay tahay waalidka, haddii ay tahay ubadka, iyo haddii ay tahay qaraabada, iyo haddii ay tahay ehelkaba. Waxaa runtii xusuusin kale ah, markaynu qaraabo leenahay, dadku waa wada qaraabo, tolkaagu waa qaraabo, cidda xididka kula ah, cidda ay waalidka qaraabo iyo casabo yihiin, ummadda intii isku meel ku nooliba waxa ay noqonaysaa qaraabo ayay noqonaysaa. Sidaa darteed ba haddaad iminka magaalada dhex gashood waraysato, cid walba gacal baa kaa soo gelaya. Ninkii bakhaylkaa waa ki yidhi dadka ha igu waraysanin, waa intoo cidi un ka soo baydhaaye. Haddii uu dadka la warwaraysto, aabihii, adeerkii, eedadii, habaryartii, qofka cid unbay gacal noqonaya. Sidaa darteed qaraabadu waa arrin aada iyo aada u ballaadhan. Waxa uu nabigu xusaya calayhi salaatu wasalaam waalidka samafalka loo samafalayo waxaa ka mid ah intii uu geeriyooday dadkii ay xidhiidhin jireen ama xigtada iyo qaraabada ay ahaayeen oo la xidhiidhiyo waxay ka mid tahay samafalka waalidka. Sidaa daraaddeed waktiga aynu joognaa wakti dambe oo akhiru zamaana, fitnadu kol kastay sii badataba dadka gacalkaabay kala dishaa ama meel ku wada noole deegaanka ah. Sidaa darteed bay muhiim noqotay inaynu wax iska xusuusino. Wakti kastoo macsiyada iyo gefku uu sii batana, raadka macsiyadaasi ay reebayso waxaa ka mid ah qofku cid kale iska daayo inta ka agdhow ama ehelkiisaba inaanu u wanaagsanaanin ee uu xumeeyo. Iskama lihin taas, laakiin Qur-aanka kariimkaabaa Ilaahay uu ku xusay. Rabbi baa waxau ihi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum waacmaa absaarahum. Waxaa xaqiiqaa baa Ilaahay uhi haddii aad diinta Ilaahay kasii jeedsataan, caalamkana way idin fasahaadin doontaan, qaraabadana way idin goyn. Bal iminka adduunyadan le waanu ilbaxnay iyo dadka muslimiinta ahi dadka gaalada ah ee maanta ay ku daydaan, labadaa tilmaamood ee aayaddu ay sheegtay labaduba si buuxda ayay u haystaa. Dadka muslimiintaa cid kastoo dhaqankooda qaadatayna way kusii dhowaanayaan. Labada tilmaamood waa maxay? An tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum, inaad dhulka Ilaahay fasahaadisaan Ilaahay u hagaajiyey, iyo inaad qaraabada goysaan. Wa ayu fasaadin akbar fi hada zamaan. Caalamku maanta aynu nool nahay dal iyo dadba way fasahaadiyeen kuwa ilbaxnimada sheeganaya iyo ciddii ka tala qaadanaysa. Dulmi bay ku fasahaadiyeen, qaawanaan bay ku fasahaadiyeen, sinay ku fasahaadiyeen, wax walba. Qaraabana ma jirto. Oo waxaa macruuf ah dhulka qaarkood, siiba wadamada gaaladeela waanu ilbaxnay, dadkii qaraabada ahaa kuwii ugu mudnaa ee waalidka ahaa marka ay gaboobaan waxaa la geeyaa dawratulmusiniin meel la idhaahdo, dadka gaboobay meel sidan oo kale u dhisan oo la isugu ururiyo habraha iyo odayaasha gaboobay ayaa lagu ururiyaa. Kadalik ciyaalkiina waa in xanaano la geeyaa, dadkiina qof waliba isagoo suko ah waa inuu gaarkiisa u socdaa. Wa tuqaticuu arxamakum, wax qaraabo la idhaahdaa ma jiro agtooda. Weliba marka ay sii waaweynaadaan waalidkaas, waxa shuruucda qaarkood ay banaynayaan in irbad lagu mudo oo laga takhaluso, oo la idhaahdo kane xayaatada isna dhadhan kuma hayo, ummadana wax faa'iide ah oo usoo wadaa ma jira, ha laga takhaluso.
Waxaa xusid mudan inuu nebigu ui calayhi salaatu wasalaam, ma xadiidkii Bukhaari ku sugnaaye, laa yadkhulu ljannata qaatic. Qof qaraaba goysahi, rag iyo dumar mid kasta ha ahaadee, janno ma uriyo. Waxaynu u soconnay, inu camal falayna, inu ordaynaana waa inaynu Ilaahay janno ka helno. Marka xaqiiqatan jannada Ilaahay wixii ku seejinaya wax sahlan maaha. Waxyaabahaynu wax ka xusi doonno waxaa ka mid ah bal asbaabta ama arrimaha keena qaraabada in la gooyo. Maxaa kalifa? Waa qodob. Maxaa cilaaj u ah ama maxaa lagu daweyn karaa haddii dadkii ay qaraabadii gooyeen ama ay colaadi dhex marto dadka? Maxaa lagu daweyn karaya? Sidee buuse yahay qaraabada oo la xidhiidhiyaa? Diinta Islaamku fadli intee leeg bay u sheegtay? Fadli intee leeg baa ku jira? Inahaasaynu runtii wax ka soo qaadan doonaa. Waxaynu aada u badin doonaa inaynu baxsiga sheekhani uu sameeyey Maxamed Xamed inaynu bal aada uga soo qaadano asbaabta, sababaha had iyo jeer keena in qaraabada dadku ay jaraan. Qaraabo marka la idhaahdana dee waa kullu qariibin lahu, walow magacyo kala duwan ha lahaadeen. Tani waa ooridii, qariib bayt, leanna Qur-aanku wuxuu ku sheegay asaaxibu biljamb. Waxaa lagu sheegay ooridii iyo xaaskii iyo gabadha ninkeedii, waxaa lagu sheegay asaaxib biljamb, waa kii ka ag dhawaa isaga, waa qariib uu leeyahay. Waalidkii waa qariib, walaalihii waa qariib, bulshadana sii durki kuwii kaleba. Marka sababaha runtii keeni karaya haddaynu wax ka tirino, iyadoo sababaha runtii wax badan aynu ku hayno waaqiceenna, waxaa ka mid a aljahlu bicawaaqib alqatiicati alaajilati waalcaajila. Isagoo qofku markaa uu ka dhacsan yahay qaraabogoysnimada mushkiladda ka imanaysa ee mid dhow iyo mid dheerba leh, ama mid adduunyada iyo mid aakhiraba leh. Waxaa kaloo qofku uu ka dhacsan yahay fadliga ay leedahay qaraabadiisa oo uu xidhiidhiyaa. Diinteennu waa diin aada u cajaa'ib badan. Bal dadka kuwii kuugu dhowaa ee aada ugu jeclayd ayaa lagugu guubaabinayaa xidhiidhintooda iyo wanaajintooda, oo lagaaga digayaa xumayntooda. Waa mid aada iyo aada u cajiib badan. Sababaha waa wax badan baa maanta aynu arkaynaa oo jahligaas waa jiraa. Dadku diintoodii wax badan bay ka jaahilyihin. Dadku waa dad muslimiina, tawxiidkii waa hayaan, hadday doonaan way tukanayaan, laakiin haddii la idhaahdo maxaa awlawiyaada diintaada, maxaa muhiima, maxaa farala, maxaa sunaa, xaqiiqatan wax badan baanu qofku garanayn. Waa mushkiladiina haysata jahligu. Taasi waa sabab. Sababta labaadee keeni karta qofku inuu fudaysado muhimadan ama arrintan weyn oo ah qaraabadiisa inuu xidhiidhiyo, waxaa ka mid a dacfu taqwa, in alla kacabsigii qofku uu daciifo, dabeetana uu garan waayo xuquuqda lagu leeyahy. Ila Ilaahay xaq buu ku leeyahy, naftiisu xaq bay ku leedahay, qaraabadiisu xaq bay ku leedahay. Marka xuquuqdii buu garan waayey qofki. Qofka inta uu taqwo leeyahay ee taqwadiisa iyo iimaankiisa uu qofka sarreeyo, yucطi kula dii xaqin xaqa, cid walba xaqeedu siiya. Kolse haddii iimaanka qofku uu lismo oo rifan iyo lisan uu ku dhaco, waxa ka lumaya waajibaadkaa siduu u dareemaya saaran. Waxaa sababaha ka mid ah ama sababta saddexaada alkibr, in qofku uu isweyneeyo, oo marka Ilaahay dadka qaarkood uu siiyo cilmi ama madaxtinimo ama maal ee uu arko dadka inuu dheeraad ka leeyahay, dadka qaarkood baan sooba jeesaninba, oo wixii ay yaqaaneen iyo wixii ay qaraabo ahaayeen iyo ciddii xaq ku lahaydba iska ilaawa. Laakiin qofka muslimka ahi sidaa maahae, waxa uu dareemayaa nicmada Ilaahay uu siiyey inuu uga faa'iideeyo walaalihiisa, nicmada Ilaahay uu siiyey dheeraadka uu leeyahay inuu uga faa'iideeyo ee ma ka kibrayo. Sababahaas waxaa ka mid ah alinqitaacu tawiil, inuu qofku ka maqnaado ehelkiisa. Odaygu ma fiicna inuu islaanta in badan ka maqnaado, dee inta uu kari karaya mustataaca. Waalidku ma fiicno ubadka inuu in badan ka maqnaado, waladku waalidka inuu in badan ka maqnaado ma aha. Kala maqnaanshahaasi runtii mushkiladiisa ayuu leeyahay. Qur-aankana Ilaahay waxa uu ku tilmaamay nimankii reer Saba la odhan jiray, waxyaabaha lagu cuqubeeye waxaa kamid a waa la kala eriyey, in yariba meel bay martay, bari iyo galbeed baa lagu tuuray. Marka taa laftigeedu waa sababaha keeni kara Qofkani inuu xaqii lumiyo iyo waajibkiisa raaf. Waxaa ka mid a sababaha keeni karaa qatiicatu raxim ama qofku inuu qaraabadiisa gooyo alcitaabu shadiid. Waa arrin ijtimaaciya runtii oo diraasada lagu ogaanayo markaad u fiirsato. Masalan dadka qaarkood ayaa markaa qof qaraabadiisa ahi ay soo u timaado ayaa wuxuu kusii daynayaa canaan fara badan, canaan aada u badan buu kusii daynayaa, wuu hiifaya, waa haaraamayaa. Dabeedna dadku waxay odhanayaan waarkani wax khayr la nooma soo wadee, markaanu nimaadnaba canaan iyo dagaal bay heblaayo nagu wadaa ama hebel uu nagu wadaaye, dee aan iskaga maqnaano. Taasina runtii ma fiicna. Qofku inta uu kari karayo waa inuu soo dhaweeyaa ciddii u timaada, waa inuu naxariisu muujiyaa, waa inuu ka daayaa canaanta. Canaanta iyo cunfigu wax wanaaga ma keenaan. Macnaha qofku ama dantiisa ha u canaananayo ama qofkan kaleba dantiisa isagoo aada u dareemaya ha guubaabinayo, haddana laakiin waxa wanaagsan bilatii hiya axsan inuu si fiican ugu soo dhigo qofkan waxa uu sheegayo. Waxyaabaha goyn kara qaraabada waxaa kamid ah ama keenaya takalufu zaaid. Atakalufu zaaid macnihiisu waxa weye qofkii marka loo yimaado wuxuu isa saarayaa xil aada u weyn ayuu isa saaraya, waanu iscuslaynaya. Markaasaa laga yaabaa haddii dhowr neef oo adhiya uu haysto inuu midkood qalo ayaa laga yaabaa. Haddii uu carruurta wax yaroo khaasa u hayay inuu waxaa martida siiyo. Dabeedna dadka qaraabadiisa ahay kolka ay arkaan qofkan oo dhiban oo aada u kadeedan oo culays badan dareemaya ayaa dabeedna odhanayaan qofkaa hebel waynu cuslaynaynaa une waxba yaynaanu tegin. Marka waxaa wanaagsan qofku inta si caadiya inuu dadka ula dhaqmo oo soo dhaweyntiina leh, haddana iyagii waa inaanu ka khajilsiinin sidee ay usoo noqnoqon karaan oo xidhiidhkii usii jiri karo. Waxaa ka mid a qilat lihtimaami bizaa'iriin, sababaha keeni kara dadku inay isnacaan ama ay sii kala jeedsadaan xigtadahay ciddii soo booqanaysa oo qofkani muhiimaduu siin waayo. Waa tii hore cagsigeed, arrintaa hore ayay tani kasoo horjeedaa. Masalan waa loo imanaya qofkan maba ogaba ama ma dareensanaba in cid xigtadiisa iyo gacalkiisu ay soo booqdeen oo ay doonayaan inuu dee muhiimad siiyo oo uu baashiruu soo dhaweeyo oo wixii uu qaban karayo u qabto, taa maba dareemayaba, kaanahu wuxuu ka dhiganya iyadoo cidiba u imaninba. Dabeedna dadku waxay odhanayaan dee kolley hebel maxaynu uga tegaynaa, maxaynu uga tegaynaa? Waxa lagu ogsoon yahay inaanu xaggeena usoo jeesanaynin uu inaga sii jeesan doono. Taasina waa sabab keeni karta. Sababaha waxaa ka mid ah ashuxu walbukl, bakhaylnimo dadka qaarkood ku dhacda oo marka uu Ilaahay maal siiyo ayaa wuxuu bilaabayaa inuu kasii jeedsado dadka, ama marka loo yimaado albaabka kale ka baxo, islaantii heblaayo iyadoo ka baqaysa in wax la weydiisto, ama qofkii marka uu soo degaabay had iyo jeer iska badan tahay. Dadku waxaa dhacda inay qofkaas soo rashgareeyaan ama aada loogu soo bato iyadoo wax loo soo doonanayo. Waxa wanaagsan inuu hadal wanaagsan dadka ku khaarajiyo, laakiin aanu goynin qaraabadii, kana fakanin oo aanu ka baxsanin. Marka wuxuu ka fikirayaa intii ay dadkani ku odhan lahaayeen ama waxna amaahi ama waxna sii, waxa wanaagsan inaad u jarto oo aad ka baxsato. Taasuu ka fikiraya. Mana wanaagsana. Maalkana runtii waxa uu macaan iyo dhadhan ku leeyahay in ciddii xaq ku leh wax laga siiyo, hadday tahay qariibka iyo haddii ay tahay ehelka iyo haddii ay tahay masaakiinta iyo haddii ay tahay bulshada kuwooda baahanba. Nin shaaciraa taa ka gabiyayo macnaha foolxumada ay leedahay qofka oo Ilaahay nicmadii uu siiyey ka haysta dadka qaraabadiisa iyo xigtadiisa, dhibka ay leedahay buu xuseeyo. Waxa ui waman yaku daa fadlin fayabkal bifadlihi calaa qawmihi yustagna canhu wayunmami. Qofka Ilaahay uu dheeraad siiyo iyo nicmo ee kaga bakhayla dadka qaraabadiisa waa laga maarmi doonaa. Intoo laga maarmo ayuunbaa la xaman oo laga durki doonaa oo la odhan doonaa hebel waa kii caynka ahaa, magacyo kala duwanna loo bixin doonaa. Marka waxa wanaagsan buu leeyahy ninkaa shaacirka ahi fadliga Ilaahay uu siiyey inuu wax ka bixiyo qofkaas. In kale ayaa isaguna waxa uu lahaa falaa taxsabana almaala yanfacu rabbahu idaa huwa lam taxmad qiraahu alcashaa'iru. Ha u malaynin xooluhu inuu anfacayo qofka iska leh haddii aanay sooryadiisa mahadin dadka qaraabada ahay buui.
Waman da aladii tarju labaacidu nafcahu ida kaana lam yuslix calayhi alaqaaribu. Dadka durugsan ama qofkan ka dheeri siday dheeftiisa u rajayn karayaan buu leeyahay haddaanay ka shaahaynin oo aanay calfanin kuwii ka ag dhawaada. Macnaa arrinta sababta kale keeni karta in la isnaco waa bakaylnimadaa iyo adagnimadaa. Mid kale runtii wuu jiraa in qofka wax aanu kari karaynin laga doonaa way dhacdaa, laakiin isaga wixii xil uu kula jiro markaa waajib uu ka saaran yahay waa wixii awooddiisa ahun, laakiin wixii aan awooddiisa ahayn xil kama saarna. Arrinta kale iska badan waktigeennan ee macruufka ah ee keeni karta in qaraabadu ay isku seegaan waxaa ka mid ah ta'khiiru qismati almiiraas, dhaxalka in qaybtiisa aan la dedejinina la dibdhigo. Waalidku wuu dhimanayaa, dadkeenna gacalka ahi way dhimanayaan, geeri waynu ku wada xukumanahay. Laakiin marka uu qofkani xuquuq ka tago, xoolo ka tago, iyo shayga loo yaqaano atarika, maal kolkuu ka tago, mood iyo nool midkuu doonaya ha ahaado, islaamkeennu wuxuu u jideeyey dadka in maalkaa la qaybsado oo aan la sii eeganin. Dadkeenna waxaa dhacda inay yidhaahdaan ma reer hebel baa la baabiinaya, isku duubnaantii reer hebel ha iska sii jirto oo xoolahoodii baadiyo ha isku jireen oo kuwa beledku ha isku jireen, si aan loo odhanin xaggay ku degdegayaan, ma qofkan geeridiisay sugayeen, inuu ka dhintaa unbay sugayeen. Si aan taa loo odhanin bal waxaynu ha isugu keen jireen oo kolba kii cadhoodaa la laaluushayaa, markaasaa la odhanayaa muddo waxaan ha isugu keen baaqi ahaadeen, waa la celinayaa, waa la celinayaa. Dabeedna arrintii waxay gaari karaysaa intoo la isnaco in la islaayo, dadkuna kiiskoodu maxkamadda tago oo dabeedna la isku xumaado. Arrintaasay keenta, waanay badantay ficlan imanka. Siba baadiyaha waxaa ka dhacda arrin xagga dumarka ku jaban oo ah in lagu dulmiyo dhaxalkaa la dibdhigayo oo xoolihii oo isku jira kolba inanka guursada unbaa laga yabdhaya oo la odhanayaa ha ka gaafabaxo, macnaha waa inuu yaradkii ka bixiyo, gabaatigii ka bixiyo, isagana in loo jaro la idhaahdo waa la yabdhayaa. Maxaa soo haraya markaa? Ama inamadii baa marsanaya xoolihii, ama dee sidaasaabay ku dhammaanaya. Dabeedna hablihii iyo islaantii iyagu waa nasiibkood, habluhuna dee ciddii ay guursadeen bay yihiin, islaantuna dee qoysunbay markaa docdooda fadhiisanaysa. Taasina dabeed waxay keenaysaa dhibaato ah runtii in la isku naco. Haddii ummadda in dhaxalka uu isugu jiro ay u fiican tahay, Ilaahay baan dhaxalka usoo rogeen ee inay isku daystaan baa loo soo jeedin lahaa. Laakiin waxaan maalka la idhaahdaa wuu xadanto badan yahay, dareenkiisuna aad buu u badan yahay, xigtadana wuu kala dilaa. Waa kii arkay ninkii wadaad, ninkii nin baa arkay laba wadaadoo iskunkanaya, wuxu uhi laxajeclaan idin dhex maray. Macnaha wuxuu uga jeedaa baasha laxajecladu dadka way kala dishaa, haddii adduunu idin dhex mara sidaa isumaydaan sii jeclaateen buu leeyahay. Marka taa ha lagu baraarugsanaado oo islaamkeenu wuxuu jideeyey qofku markuu dhinto, waalid ha ahaado, walaal ha ahaado, in marka hawlka laga bixiyo iyo wixii lagu aasayey iyo kafantiisi iyo dayntiisi iyo sekadii marka laga bixiyo muddo yar kadibba in la iska qaybsan karo. Taasaa mashruuca, si dadka walaaltinimadooda ay u baaqi ahaato, si xorriyadoodii xagga tasarufka ay u baaqi ahaato. Qof kale wuxuu doonayaa wixiisi inuu ka guursado, kan kale wuxuu doonayaa wixiisi inuu sarrifto oo uu ku shaqo tago, kan kale wuxuu doonayaa wixiisi inuu cid ka bixiyo, cid wax ka siiyo, hadduu doonaya masaajidka ku dhis. Marka arrintaa runtii aad baynu u baraarujinayna in lagu baraarugsanaado dadka waxooda loo qaybiyo, qofka xaqiisa la siiyo. Arrinta kale iyaduna keeni karta taas la sii socotaa waxa weeyaan waa shuraakada. Dadka qaarkood baan dhaxalba wada lahayn, laakiin xoolo kale isku darsada. Soomaaliduna waxay macruuf ku yihiin markay wax isku darsadaan inta badan waxma kala qortaan, oo waxay aaminsan yihiin hadday wax kala qortaan inay taasi keeni karayso aaminaa daro, oo miyaadii aaminsanayn baa imanaysa. Hadday yidhaahdaan heshiis iyo qaanuun iyo nidaam aynu shirkadeenna ku wadno oo aynu ku kala soconno aan qoranno, dabeed hadhowto waxay keentaa in midi badsado wixii, midi tasaruf dheeraada uu sameeyo, midi uu isagu awoodisa siiyo, dabeedna halkaa la isku naco. Haddii dadka qaraabadii ay wax wada yeelanayaan ay shuraakoobayaan, mood iyo nool mid kasta ku shuraakoobeen, walow hagbada islaamu isku darsadeenna ha ahaatee, waxaa fiican in nidaamkoodu caddaado, nidaamka waxa loo maamulayo, nidaamka looga sadaqaynayo, kolba cidda taladu ka go'ayso waa in laga heshiiyaa. Nebi Daawud calayhi salaam ayay u yimaadeen malaa'igtii imtixaanaysa.
Laba nin baa u yimi sida qur-aanku uu tilmaamayo waktiga hore. Nin baa wuxuu ka cabanayaa kii xoolaha badnaa inuu soo weerarayo midhkiisii uu doonayo. Daawud waa kii jawaabee lahaa waina kasiira min alkhulataai layabqii bacduhum calaa bacdi ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waqaliilu maa hum. Waa qisadii Daawud dee lagu imtixaanayo, saad ka akrii karayso qur-aanka. In badan oo kamida buuri dadka wax isku darsadaa way qaarkoodba kuwa kale way ku xadgudbaan, waa arrin iska macruuf oo soo jireena. Mar haddii wax la isku darsado, marka nidaam adag iyo daacadnimo ayaa ka hakin karta arrintaa. Saa darteed taanaha lagu baraarugsanaado oo dadku marka ay wax isku darsanayaan si aanay isu nicin ha ku xisaabtamaan wixii kala hagi lahaa. Waxyaabaha kamida runtii qaraabada goyn kara waxaa kamid ah altaqaarubu fi lmasaakini bayna alaqaarib. Arrintana iyaduna way iska badan tahay oo waa wax jira in guryaha ay dadka qaraabadii ku ururaan oo masalan markuu dee xaasku meel ku wada jiro, inamadii qaar guursadaan, hablihii qaar guursadaan, in gurigii lagu soo wada ururo oo kana maqsin galo, kana maqsin galo, kana maqsin galo. Wax dhici kara weeye runtii jira. Dumarkana iyo caa'iladahana arrintaasi way iskaga badan tahay. Mar haddii gurigaa la wada galo, taayir baa wareegaya, dadkii shaqo yawmiya bay wada leeyihin, madbakii baa la isugu imanaya, daaradiina waa la isugu imanaya. Dabeedna dumarkii isjeclaa isa soo dhaweynayay, dharka isa siinaya, wax walba isiinayay, hadhowta inay isnacdalaan baa imanaysa. Sidaa darteed ayaa khubarada ijtimaaciga ah ee culimada muslimiinta ee salafku waxa ay ku talinayeen dadka in kalgacalkooda iyo walaaltinimadoodu inta ay baaqi yihiin in meelaha loo kala eego, oo walow gurigana ha loo kireeyabe in la kala warwareejiyo intay isjecel yihiin. Lidalik baa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu sida laga warinayo ayaa waxau yihi muruu dawi lqaraabaat an yatazaawaruu walaa yatajaawaruu. Waxa u sheegtaan dadka qaraabada ah ee xigtada an yatazaawaruu inaysa soo booqdaan, walaa yatajaawaruu, laakiin aanay aqalka wadagelin, waayo isnacaybkii baa imanaya. Marka masalan gabadhi reer kusoo biirtay la guursaday in maqsin kale loo kireeyaa ka wanaagsan kan inanka hooyadii ku jirta in lagu xigsiiyo. Way dhacdaa dee, duruuftu way nagu badanta, laakiin culimadu waxay ka hadlayaan waa wax iman doona un, waa wax iman doona wakti dambe oo aan laga diyaar garoobin iman doona. Had iyo jeerna dee qofku inta uu cusub yahayna waa la isjecelyahay, laakiin kolka uu isku bato wareegan iyo iska horimaadkan iyo la isweji badsado, arrintaasi way timaadaa. Marka inta la kari karayo in dadka qaraabadaa la yaro kala durkiyo guryahooda waa arrin fiican. Aksar say waxa uu lahaa sheekhaasi tabaacaduu fi diyaar taqaarabuu fi lmawadda, waa xagga xaafadaha yaro kala durkista buu lahaa, si kalgacalkiinu u bato oo xagga kalgacalkiinu uu noqdo mid kor usoo kaca, oo aynaan u kala fogaanin oo aynaan isu nicin. Waktiyadan dambena runtii waa arrin iska timaada oo aynu aragno marar badan dadkii isjeclaa, siba dumarkay arrintaasi u badan tahay oo hadhowta si deg dega isu nacaya. Marka inta la kari karo in xaafadda loo yar kala duwo way iska wanaagsanta, waa arrin fiican wey. Intaan dee waalidkii iyo ooridii cusbayd isa seegin, intaan waalidkii iyo waladkiisa isa seegin, intaan labada waalidba arrintaa darteed isu seegin. Waxyaabaha keeni kara waxaa kamid a qilatu taxamuli alaqaarib wa sabri calayhim, dadka oo sabirkuu ka yaraado. Sabirku waa qeyb iimaanka ka mid a. Sabirku waxa uu la shaqaynayaa taqwada dadka. Kolka dadka diintoodu ay yaraato, sabirkooduna wuu yaraadaa, sabirka ummaddu way yaraanaya waktigaa. Sidaa daraaddeed ayaa qofku waxa uu arkayaa kii gacalkiisa aha ama xigtadiisa ahaa simbiriraxa yar buu ku arkaya ama gef yar, si deg deg u dabeetana ugu cadhoonaya oo u nacaya, iyada oo la doonayay inuu u sabro gacalkiisa, waalidkiisa iyo ummadaba. Liannahu waxyaabaha aad ku sabrayso inta aad adduunyadan joogto aad bay u badan yihin, taasaana kamid a waxyaabaha keeni karaa in dadka qaraabadu ay iskaga dareen qaataan ama ay isku karaahiyeystaan. Waxaa kamid a nisyaanu alaqaaribi fi lwalaa'imi waalmunaasabaat, dadka gacalka ah oo la ilaawo waktiga aada faraxsan tahay, qofka siiba wax usoo kordhaan, ama cidi ha kuu timaado, ama aroos ha jiro, ama allabari ha jiro, Wakhtiyaasha munaasabadaha farxadda leh had iyo jeer dadka gacalkaa waa inaan la ilaawin ee la xusuusnaadaa oo loo yeedhaa oo ay kaala qayb qaataan, walow telefoon aad ku ogeysiisana ha ahaatee. Leannahu haddii kale waxa dhacda in la isku eedeeyo had iyo jeer oo la idhaahdo waxaasaa kuu soo kordhay ama xafladaasaa jirtay namanaydaan soo ogeysiinin, dabeedna halkaa muran uu ka abuurmo. Waxyaabaha had iyo jeer keeni karaa dadku inay isku nacaan waxaa ka mid ah alxasad. Way dhacdaa dadka qaarkood qofkan marka Ilaahay uu deeq siiyo inay ku xaasidaan. Qofkii Ilaahay arsaaqad buu siinayaa, cilmi buu siinayaa, cuud iyo xoolaa la siinayaa, caruur baa Ilaahay uu siinaya, uu tarmayaa. Dabeedna dadkii gacalkiisa ahaa ayaa qaar ka midii ay xaasidayaan. Ila shaydaanku cid walba uu soo dhex fadhiisanaya, dadku shaydaanku dhex fadhiisanaya ku dhow iyo ku dheerba way leeyihin. Dabeedna waxay odhanayaan sawkii caynka ahaa shalay ayuu faramadhnaa, maantuu dabeetana waxaan helay, muu kibraya, afkuu taagaya. Way dhacdaa taasina. Waxaad arkaysaa un dadkii qaraabada ahaa oo qofkii lagu saliday, halkay iyaguba ammaan ka dhigan lahaayeen, halkay taageero ka dhigan lahaayeen, ayuunbay qofkii inay dacaadeeyaan, magacyaro ay u bixiyaan oo ay kana daba shaqeeyaan. Taasaa timaada runtii, mana wanaagsana. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu taa saxaya waxau lahaa unduruu ilaa man huwa asfalu minkum, cidda idinka hooseysa eegoo ka idinka sarreeya ha eegina. Taasi waxay u dhowdahay nicmada Ilaahay inaydaan fudaysanin. Marka adiga laftaadu nicmaad leedahay, dad baad ka dheeraad leedahay, ood ka hanti badan tahay, ood ka awood badan tahay, ood ka aqoon badan tahay. Laakiin qofkan kaa sarreeya walaalkaaya waxa uu isagu leeyahay uu hayo, adigana waxbuu kuu yahay. Marka inaanad xaasidin aad bay muhiim u tahay. Cilmigiisa ka faa'idayso, cuudkiisa saad uga faa'idaysan karayso uga faa'idayso, haddii kalena uhaniye caafimaadkiisa, caruurtiisa. Marka inaad xaasida maaha. Waxyaabaha culimadu ay u fiirsadeen shuunta ijtimaaciga ama bulshada aada u diraaseeya waxaa ka mid ah talku isku naco ama xigtaduba qaraabada, ehelka meel wada jooga iyo inta kala durugsaniba kasratulmisaax bay leeyihin, kaftanka badan. Kaftanku wuu jiri karaayo waxay tusinaysaa dadku inuu isu sin banaan yahay, isuna laa furan yahay, sheekaysan karana ayaa kaftanku uu tusinaya. Ragguna way kaftami karaan, dumarkuna dhexdooda way kaftami karaan. Laakiin kaftankaasi waa inuu ahaadaa inta raashinka milixda uuga baahan yahay in leeg, waa inuu noqdaa kaftan yar oo khafiifa waa inuu noqdaa. Waayo nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam inii la amzaxu walaa aqulu ila xaqan, waan kaftamayaa laakiin xaqun baan odhanaya, xaqa ayuun baan odhanaya. Waa kiinan buu la kaftamaya wuxuu lahaa laba dhagoodlow, ina yar buu la kaftamaya, dee laba dhagoodle wuu yahay. Islaam buu la kaftamaya waxau lahaa cajuusaday jannada geli mayso, dee waa runo, cajuusaday jannada geli mayso. Iyagoo wada hablaa ayay dumarkan muslimaadka ah ee adduunyada ay ka tegayaan ayay ka tegayaan oo ay geli doonaan. Adduunyadunbaa markaa qof weyn iyo qof yar wajabaasana waa la iswada leegyahay. Marka ficlan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya kaftanku wuu jira, laakiin been maaha, dicaayadna maaha, in dhallaaxda la isqaadana maaha. Innaga kaftankeenu waa maxay? Been baa jirto lagu kaftamaa, dicaayad baa lagu kaftamaa, qofka in lagu been abuuraa lagu kaftamaa, in la raadiyo dhaliilihiisa qof la asturi lahaa, taasay dadku u kaftamaa. Markaasaa dabeedna had iyo jeer wax alla wuxuu qofku ka xanaaqayo ayaa lagu dadaalaayo la yidhaahdaa waan kula kaftamayay, dee kaftan ba hede miyaad xanaaqday? Marka kaftanka noocaasi saaxiibadana wuu collaysiiyaa, qaraabadana wuu collaysiiyaa, waxaanu abuuraa nabar laabta ah ayuu runtii sameeyaa. Wana iska badan tahay taas. In badan baad arkaysaa qof dee sii durkayoo afka marooriyey oo dabeedna marka aada weydiiso tidhaahdo maxaa dhacay, dee sawtii hebel maalintii caynkaa waxaa igu yidhi, ama sawtii aad maalintii waxaa igu tidhi. Marka xaqiiqatan arrintaa dhalinyaradana aad bay ugu badan tahay, dumarkana way dhacdaa, ragga waaweyn waa ka dhex dhacdaa. Arrintaa ha loo fiirsado oo qofka walaalkaaya wixii aad ku odhanaysaa wax basiir ahoo aan laabtiisa waxyeelaynin ha ahaato. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam kaftanka qaarkii xan baabu ku sheegayba. Markuu fasiraya xanta wuxuu yihi dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalkaaga muslimka ah oo aad ku sheegtan wuxuu nacayo. Mar hadduu qofkani waxa nacayo waa xan, laakiin lama yidhaahdo waa kaftan. Marka taasina dadka way kala dishaa, la iska ilaaliyo. Waxyaabaha ummadda kala dila waxaa ka mid ah alwishaayatu walisqaau ilayha, baasha xanta la yidhaahdo oo loo kala qaado xigtada oo dabeetana kuwii kale loo geeyey in ay rumaystaan. Arrintaasina aad bay u dhibaato badan tahay, dumarka ha kusii badnaato, dumarka ayay kusii badan tahay. Taasina Ilaahay baynu ka magan gallaye aad bay u dhib badan tahay.
Waxaa la yidhahdaa ifsaadu daati lbayn, waa labada dadka dhexdooda oo dab laga huriyo, sidan cawska dabka loogu qabtoo kale. Waxyaabaha cadaabalqabriga keena wey. Wuxuu Nebi Maxamed xusaya calayhi salaatu wasalaam maruu soo maray laba xabaalood, inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiir, ama axaduhuma fakana laa yastatiru min albawl, wa ama alaakharu fakana yamshi bayna annaasi binamiima, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Labadaa xabaalood ee arkaysaan buui idinku weydaan maqlaynini, dig iyo dem badan baa ka baxaysa iyo qaylo labada qof ee ku jira lagu cadaabayo. Waxaa lagu cadaabayaa wax dadku ay fududaystaan laakiin weyn mar hadduu cadaabalqabriga keenay. Labada qof midkood wuxuu ahaa kaadida ayaanu iska hagaajin jirin. Kaadidu waa khatar badan, reer magaalku biyuhunbuu raacaya, bala la iska hubsado, hubsiinay mudan tahay. Marka kaadida ayaanu iska ilaalin jirin. Waanay dhacdaa dadka qaarkood inay yidhahdaan anigu ma tukado, dabeetana markuu soo qaylo siduu gidaar u agmaray inbuu sidii ayga ayuunbuu ku qabanaya gidaar oo uu ku hagaajinaya. Marka taasina way dhacdaa. Nabiguna wuxuu leeyahay cadaabalqabriga waxa ku keenay labadaa qof midkood kaana laa yastabri aw laa yastatiru min albawl, kaadidaanu iska ilaalin jirin. Ka kalena kaana yamshi bayna annaasi binamiima, wuxuu ahaa waxaynu u naqaana naarafuuf. Qofka hebel marka uu badsado had iyo jeer isku dirka ayay yidhahdaan kaasi khayr malo, waa naarafuuf ayaa la ydhaha. Marka ka kalena naarafuuf bu ahaa oo dadku isku diri jiray. Marka naarafuufnimadu walaalo way kala dishaa dadka xigtada ah, adigana aakhirka way kugu soo noqon doontaa oo igu soo caddee iyo maan odhan iyo wuu iga been abuurtay bay kugu dambayn doontaa. Marka ummadda wax wanaagsan ood u kala sheegta mooyaane waa la ogolaya. Balaag islaamku halka uu ka gaadhay dadka wanaajintooda, hebel inaad been u sheegto waa la ogolyay, oo aad tidhaahdo hebelkii kale wuu ku ammaanayay, inay saragtaanna wuu doonayay, wax xumaanaho uu kaa qabaana ma jiro. Intaba adoo been ku sheegaya, intaba adoo been isagoon ammaanin, isagoo inuu la kulmo aan doonayn, isagoo inuu arko aan doonayn, waa la ogolaya inaad intaaba tidhaahdo, adigoo ujeedadaadu ay tahay labadan qof inaad isku keento. Laakiin islaamku waa xaaraantinimeeye inaad run sheegto adigoona wuu ku hadal hayey, halkiibuu kaa caayayey, halkiibuu waxaay waxaa kugu lahaa, adigoo hadda run sheegaya oo aad maqashayba inuu intaa sheegaya, taana waa la diiday. Marka waa been fiican iyo run xaaraana. Marka waxaa la yidhahda isku dirka aad bay u khatar badan tahay, waana sababaha keena gacalka iyo xigtada iyo qaraabadu inay isku nacaan. Laba qabiilaa isku nici karaa, laba qoys baa isku nici karaa, laba dowladood baa isku nici karaa. Waa arrin aada u khatar badan. Nin shaacira baa waxau lahaa waman yutic ilwaashiina laa yatruk lahu sadiiqan wain kaana alxabiiba almuqaraba. Qofka dhegaysta buuri isku dirayaasha laa yatrukuu lahu, ugama tegayaan sadiiqan, wax saaxiibay ku reebayaan ma jiro. Haddaad ninkay saaxiib male, haddaad gabadhtayna saaxiibad male, waxa liyaalo wax saaxiib ahoo kuusoo harayaa ma jiro. Kii wax yidhaahdaba miyuu igu lahaa macaynkaasuu yidhi, mid walba haddaad tidhahda dhegaysato meesha ku saaxiib bashay buu yihi dadka kugu dhow ahaadeen. Waxyaabaha keena waxaa kamida suu lkhuluq min bacdi zawjaat, in had iyo jeer dumarka qaarkood akhlaaqdoodu ay daciifto, reerkii oo iska wanaagsan oo iska wada degan oo odaygii islaantii fiican yihin, inamadii iyo hablihii la joogaan, dumar kaloo la qabaa joogaan, qaar kaloo qaraabadiina ka ag dhow yihiin, siba inaguna dee dad mutakaafiliina baynu waynu ku fiicanaysaa, waa bulsho isxilqaanto isku xidhan baynu nahay. Had iyo jeer waxaa laga yaabaa qoyska qura shan qof inay 10 shan kalena la joogaan. Haddaba xabad qof ah oo akhlaaqdiisu ay xun tahay oo qoyskaasoo dhex kale u aafayn karaa. Reerkii oo iska degan ma islaam buu guursanayaa, dabeetana islaantaas maxay ku akriday, siday tiri, ninkii gaar bay ula baxday, odaygii islaantii way islaayeen, waa la wada kala tegay. Marka islaam xun ama qof dee akhlaaqdiisu liidata hadduu yimaado, waxaa dhici karta dadka qaraabadu inay isku seegaan arrintaas. Ficlan waa wax jiri karaa. Marka sababo badan baynu soo sheegnay oo ilaa dhowr iyo tobana oo iska tusaale uuna, laakiin arrin kastoo aada aragto inay idinkala geynayso adiga iyo dadkii ay iska agdhoweydeen, xaqana ay isku ahaadeen isku lahaydeen, ama ha ahaato ku mawduucan aynu ka hadlayno oo dadkii qaraabadaada ahaa, waalidkaagii, culimadaadii, ardaydaadii, shaqaalahaagii, madaxdaadii, arrin kastoo aad aragtay inay idinkala geynayaan, runtii in aada looga feejignaado aada iyo aad bay muhiim u tahay, waana wax islaamku uu dhiiriye wey. Waxaynu sii raacin lahayn marka nuqdada labaad oo ah fadliga ay leedahay qaraabo xidhiidhinta.
In qaraabadii la xidhiidhiyo oo loo samafalo fadliga ay leedahay. Marka aad aragto daliilada aynu soo qaadan doono, intii hore arrin diraasada bay u badnayd, taxliilaat waaqiciya oo xagga bulshada un laga baadi doonay bay u badnayd, laakiin iminka waxaynu u baydi doonaa bal xagga daliilka dhiiri gelinaya fadliga iyo qiimaha iyo tayada ummadda agteeda iyo ilaahay agteedaba qaraabo xidhiintu ay ku leedahay ayaynu wax ka xusi doonaa, taasoo aad arki doonto mawduucan in laga hadlaa marka inay muhiim tahay. Marka u horeysa, silatu raxim shicaaru liimaani billahi walyawmi alaakhir, waa astaan muujinaysa inuu qofku iimaano leeyahay, ilaahayna rumaysan yahay. Astaan muujinaysa wey kol haddaad aragto qofku ehelkiisa oo wanaagsan. Abi Hurayra radia allahu canhu waxau ihi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaan maqlay isagoo leh: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa, waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyasil raxima. Qofka ilaahay iyo aakhiro rumaynaya, ilaahay iyo aakhiro qofka rumaynaya waa qof iimaanle dabcan oo indheer garaba oo aan arrinkiisu ku egayn wuxuu arkaya un ilaahay boqorkaa inuu ishortaagi doono, aakhirana tegi doono, la xisaabin doono. Qofka rumaysani waa qof mu'mina, waa astaanta mu'minka. Qofkaasi martidiisa ha maamuusa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Mar kale uu ku celiyo waxau ihi qofka ilaahay iyo aakhiro rumaysan qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Macnaheedu waxa weye haddaanad tolkii xidhiidhin, haddaanad sokeeyihii xidhiidhin, haddaanad xididkii xidhiidhin, waxa aad tahay midaan ilahay iyo aakhiro rumaysnayn. Waa arrin iimaankii ku xidhan, waa shicaaruliimaan baa lagu tilmaamay, waa astaamaha iimaanka. Arrintan inaanay sahlanayn kolkaasaad arkaysa. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam oo dhiiri gelinaya inaynu qaraabada xidhiidhino: silatu raxim sababun liziyaadati alcumr, liziyaadati alcumri wa basdi risq. Inaad xidhiidhiso dadka kaa agdhow ee gacalka ah waxay sabab u tahay cimrigaaguna inuu kordho, cimrigaagu inuu kordho, calafkaaguna bato. Labadaas baynu u jecelnay. Haddii iminka qof la yidhaahdo adduunyo bix, cimrigaagaa dheeraanaya, aad bay u cajaa'ib badanta. Ilaahay baa tilmaamay gaalada: yawadu axaduhum law yucamaru alfa sana. Mid yaa kamida wuxuu ku fikiraya cimrigiisa in 1000 sano laga dhigo, 1000 sano. Haddaba waxa uu cimrigu ku kordhaa ee cimrigu ku bataa ee qofka calafkiisuna uu ku dheeraadaa waxa weeyaan qaraabada uu xidhiidhiyo iyo dadka sokeeyaha iyo gacalka oo wanaagsan yahay. Bal xadiidkan aynu eegno. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiiskuna Bukhaari buu ku sugan yahay, waxau ihi: man axaba an yubsata lahu fii risqi wa yunsa'a lahu fii athari falyasil raxima. Qofka jecel in arsaaqadiisa loo ballaariyo, cimrigiisana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo, gacalkiisa ha u roonaado, ha wanaajiyo. Ziyaadat alcumr maxay noqonaysaa? Culimada qaarkood waa kuwa markay fasirayaan yidhaahda naska sidiisa inagoo u raacayna, waxa weye qofkii laba cimri baa ilaahay u samaynaya. Hadduu qaraabadiisa xidhiidhiyo 30 sano u jiraya, wuxuu jirayaa masalan 60 sano. Haddii wuxuu yidhi waana 50 buu jiraya. Labadaa cimriga ilaahay hore usii qoraya. Marka adigaa kala dooranaya inaad cimrigaagii dheerayso oo aad sbiidka dheer qaadato iyo ka gaaban, adaa isu hayaa lagu leeyahay. Arrin aada u cajiib badan wey. Arsaaqadiina sina sidoo kale weeyaan, oo adigu waxbaad is leedahay uruursee, dadkan aad waxu diidayso diidmadoodu waabata wax kala ereysaabaa lagu leeyahay. Waxyaabaha keeni karaa ama fadliga ay leedahay qaraabo xidhiidhintu waxaa ka mid a tajlibu silat allahi lilwaasil. Qaraabada aada xidhiidhisaa waxay keenaysaa inuu ilaahay ku xidhiidhiyo. Bal hadda arrintaa ufiirsada, haddii aad dadka gacalkaa xidhiidhiso ilaahay baa ku xidhiidhinaya, haddaad goysana ilahay baa ku goynaya. Wax alla wax kuu soo hadhay ma jiro iyo cid kale oo ku xidhiidhinaysaaba haddii ilahay ku jaraba. Xadiidkan Bukhaari isna ku sugan iyo Muslim, Bukhaari iyo Muslim buu kusugan yahy. Macneed waxa weeye axaadiis saxiix ugu sarreeya ayaa nabigu waxau ihi: ina allaha khalaqa alkhalq xataa idaa faraqa minhum qaamat araxim. Alrixim waraxim wey. Marka riximku waa makaankii, laakiin alraxim bifatxi ra waa qaraabadii. Ilaahay khalqiga markuu abuuray ee abuurkoodii uu ka faaruquu dhamaystiray ayaa waxa istaagtay qaraabadii. Qaraabadu caynkay ahayd, siday ma qof bay tahay? Ilaahay baa qof ka dhigay, qof hadlaya oo muuqaal leh ayaa ilaahay uu ka dhigay, wax hadli karayo dee hadalkeedii waa kanoo dee waa nasku soo warinaya.
Markaa maxay leedahay? Hada maqaamu alcaa'idi bika min alqatiica. Ilaahayow halkan aan taagnahay waxayse soo taagi kara qof adiga kaa magan gelaya in la gooyo. Ilaahayow magantaabaan ah, ilaahayow in la igooyaan magan ka ayaan magan ka ah oon kaa magan gelayaabay leedahay. Markaasaa ilaahayna u yihi haa haa waan kula qaatay. Amaa tardayna an asila man wasalak wa aqdaca man qatacak? Qaalat bala. Qaala fadaliki laki. Miyaanad raalli ka ahayn baa ilaahay uli cidda ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo, cidda ku goysana inaan gooyo. Bal arrintaa eg, cidda adiga ku xidhiidhisa haddaad qaraabad hintay ama ballan waxaan ku qaadayaa inaan xidhiidhiyo, cidda ku goysana inaan gooyo. Marka macnaheedu waxa weeyaan adigiyo ilaahay waxyaabaha isku seegaysaan ee iska kiin horgeynaya ilaahay bay ka mid tahay arrintani. Aba waxaad u qaadatay inaad dadkii un isa seegteen, ilaahayna waa isa seegteen. Ilaaha boqorkaa iyo addoonkuna hadday isa seegaan waxba ma hadhin, addoonka wax badiilahoo kale oo usoo bedelayaa ma jiro. Marka waa arrin iimaankii iyo caqiidadii iyo xidhiidhkii alle khuseynaysa arrintan, ma sahlana. Midka afraad ee tusinaya fadliga qaraabo xidhiidhintu ay leedahay, silatu raxim min asbaabi dukhuuli ljanna. Qaraabadoo dadku ay xidhiidhiyaan, bulshada meeshaa ku wada noole ay isxidhiidhiyaan, waxa ay ka mid tahay sababaha ay ku gelayaan jannada. Jannada waynu baadi doonaynaa, waxaynu u camal falayno intanaynu ifka joogno, waxaynu u noolay maaha inaynu cunno qura, maaha inaynu shaqaysano, maaha inaynu guryo dhisano, laakiin waxaynu u noolnay inaynu ilaahayna raaligelino, jannadiisana gallo. Intaasaynu ordaynaa oo aynu u noolnahay gebigeenuba maalmaha yara halkan aynu ku qaadanayno xayaatada iyo nolosha. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin baa la hadlay, markaasaa wuxuu leeya ya rasuula allahi akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wa yubaacidunii can innaas aw min annaas. Bal waxaad i weydiisaa, waxaad ii sheegtaa Nebi Maxamed aan ku su-aalayaa camal jannadana i geliya, naartana iga fogeeya. Inagu markaynu su-aalayno su-aalaheenu caynkaa uma badna, wax kale u badan yihin. Maxaan lacag ku helaya, maxaan madax ku noqonaya, maxaan sidaas, waxyaaba dee qarad dunyawiya kooban. Laakiin saxaabiga nebiga wuxuu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, janno maxaa i gelinaya, naarna iga fogeynaya? Waa su-aal aada u muhiima. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, tacbud allaha walaa tushriku bihi shayan. Ilaahay caabud cibaado miyir qabto oo hufan oo aan shirki lahayn. Wa tuqiimu salaata wa tu'ti zakaata wa tasilu raxim. Salaadana oog, sekadana bixi, xigtadana xidhiidhi. Waa salaad iyo soomkii ayaa nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam, uu ku xidhiidhiyey. Waxa shanaad oo fadliga mawduucan tilmaamaya ummaddu inay isxidhiidhiso oo gacaltinimadeeda iyo walaaltinimadeeda iyo xigtadeeda ay ilaashato, waxaa tilmaamaya oo fadli kale ah silatu raxim daacatun lilahi caza wajal. Haddaad dadkii walaalaha hagaajisay, dadkii sokeeyahaaga ahaa xaqa kugu lahaa haddaad hagaajisay, ilahayna waad wanaajisay, ilaahayna waad adeecday, ilaahayna waad adeecday. Waladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Awliyadiisa markuu ilaahay ammaanayay waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa xidhiidhinaya wuxuu ilaahay faray in la xidhiidhiyo. Qaraabadaa ka kowaa. Qaraabana dabcan waynu soo sheegnay macno ballaadhan inuu yahay oo tolka iyo xidhiidhka iyo xigaalka dhammaantiiba wada khuseynaysa, oo waalidka uu ku jiro, oo xaaska uu ku jiro, oo sawjka uu ku jiro, oo carruurtu ay ku jirto. Marka ciddii ilaahay uu qofka faray inuu xidhiidhiyo, xidhiidhintoodu waxa ay ka mid tahay waxa ilaahay uu ku ammaanay awliyadiisa. Waxay xidhiidhiyaan wixii ilaahay uu faray in la xidhiidhiyo, ilaahayna way ka cabsanayaan. Wayakhaafuuna suu'a alxisaab, xisaabta adaga aakhirana way ka cabsanayaan. Waxaa fadligeeda ka mid ah annaha mima itafaqat calayhi sharaa'ic. Diimahoo dham waxyaabaha isku waafaqeen wey. Diimuhu waxyaabana way ku kala duwan yihin, ilaahay rususha uu soo dhiibaa, waxyaabana way ku kala duwan yihin, waxyaabana waa iskaga mid. Waxyaabaha ay iskaga mid yihiin waxaa ka mid a usuul alakhlaaq, akhlaaqda kuwa lafdhabarta u ah waxaa ka mid, tanina waa ka mid. Diin waliba oo rasuul waliba uu la imanayay in sokeeyaha iyo qaraabada la xidhiidhiyo way faraysay taasina. Waxaa fadligeeda ka mid ah annaha midcaatun lidikri ljamiil, inuu qofku ammaan ilaahay agtiisa iyo ummadda agtoodaba ka helo wuu jecel yahay qofka muslimka ah. Marka ammaanta ta uu ku heli karayaana waa taa. Nin shaacire ayaa nin kale ayuu ammaanayaa, waxa ui cindahu alxasmu waatuqaa wa asa sarc wa xamlun limadlaci alafqaali Wasilaatu alarxaami qad calima annaasu wa faku lasraa min alaglaali. Ninkan wuxuu caan ku yahay buu leeyahy inuu dadka qaraabadana xidhiidhiyo oo ummaddu taa way ku og tahay. Cidda la qabsado ee markaa lasoo qafaashe maxbuuskaana wuu sii daayaa buui oo wuu u samafalaa. Waaya, waxaynu wax yar iyadana ka xusi lahayn, waxaynu soo inuu qofku ammaan Ilaahay agtiisa iyo ummadda agtoodaba ka helo wuu jeceliy qofka muslimka ah. Marka ammaanta ta uu ku heli karayaana waa taa. Nin shaacire ayaa nin kale ayuu ammaanayaa, waxa ui: cindahu alxasmu waatuqaa wa asa sarc wa xamlun limadlaci alafqaali wa silaatu alarxaami qad calima annaasu wa faku lasraa min alaglaali. Ninkan wuxuu caan ku yahay buu leeyahy inuu dadka qaraabadana xidhiidhiyo oo ummaddu taa way ku og tahay. Cidda la qabsado ee markaa lasoo qafaashe maxbuuskaana wuu sii daayaa buui oo wuu u samafalaa. Waaya, waxaynu wax yar iyadana ka xusi lahayn, waxaynu soo qaadanay sababaha keeni kara dadku inay isnacaan qaraabadaahi, fadliga ay qaraabo xidhiidhintu leedahay. Waxaynu wax yar iyadana ka xusi lahayn bal waxyaabaha keeni kara inuu qofku xidhiidhiyo qaraabadiisa, maxaa kugu saacidi karaa? Taa qudheeda waad u baahan inaad wax ka ogaato, maxaa kaa saacidi karaa inaad dadka xaqa kugu leh ee xigtada aada xidhiidhiso. Atafakur fi alaathaari almutaratibati cala sila, waxaa ka mid oo kow ah raadka ay leedahay. Wax waliba raad buu leeyahy, camal kastoo la qabtaaba raad buu leeyahy. Marka ummadda kaa agdhow oo aada xidhiidhisaa raadka wanaagsana ka dhasho bal eforta. Xumaantuna raad bay leedahay, wanaagguna raad buu leeyahy. Haddaba marka aad dadka kaa agdhow wanaajiso, raad fiican bay runtii ka tagtaa, oo ay ka mid tahay inaad qalbiga ka nasato, oo ay ka mid tahay inaanad iyaga ka cabsan, ood ka mid tahay inaanad warwarin, oo ay ka mid tahay inay iyagu ku karab qabtaan. Waxaa ka mid ah alisticaanatu billaah, iyadoo aad Ilaahay kaashato tidhaahda: Ilaahay anigu itaal malihe, Ilaahay kuwa inaanan meel kaga dhicin adigu iga saaci, ood ducaysata macnaha Ilahay inaad samafalka waalid iyo samafalka ubad iyo samafalka qofka sawjka ah lamaanahayga kuwa iga agdhow ummadda, Ilaahay taa iga saacid. Inaad runtii Ilaahay baridaana ducaduna waa ka qayb weeye. Waxyaabaha kaa saacidi kara waxaa ka mid ah malaa dadkeena kuba adag laakiin la doonayo inaynu jebino, muqaabalatu isaa'ati alaqaaribi bilixsaan. Arrin islaamku uu furo dhaqamada kale aanay lahayne jaahiligahay, markay xumaan kugu sameeyaan inaad adigu wanaag u samayso. Eg dadkii qaraabada ahaa ama ciddii ka agdhoweyd waxay kugu sameeyeen xumaan, adigu wanaag u samee. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waa daliilka arrintaasi, xadiidku Muslim buu ku sugan yahay. Ninkani waxa uu leeyahy: dad sokeeyaa baan leeyahay, qaar gacala baan leeyahay, anigu waan xidhiidhiyaa, iyaguna way igooyaan. Wa uxsinu ilayhim wa yusii'uuna ilay, waan wanaajiyaa, waxbaan siiyaa, way ixumaynayaan, waan ka dulqaataa, way igu aflagaadoodaan. Bal ka waran, mar kastoo wanaag keena iyagu waxa ay keliya iga horgeeyaan waa xumaan. Maxaa yeelaa mushkiladaas ay haysato? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lain kunta kamaa qulta fakaanamaa tusifuhum lmal walaa yazaalu macaka min Allahi dahiiru maa dumta calaa dalik. Haddii arrintu sidaa aad sheegaysa ay tahay oo wixii dhib ay sameeyaanba adigu dheef iyo wanaag aad ka horgeynayso, waxaad ka dhigan tahay adigoo raran afka ugu gurayo kale. Raran, bal adu waxaad ka soo qaadaa qof raran dhimbiila wato afka loogu gurayo. Macnaha samafalkaagu iyaga dhib buu ku yahay, dhibkooduna adiga dheef buu ku yahay. Ilaahay xaggiisana midku xoojiyaad haysataa oo iyaga kaa saacido oo kaaga hiiliya, haddii arrintu saad u sheegta ay tahay. Marka uu dhiirigelin weeye uu soo jeediyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka taasiyay ku damqin ee u sabir. Waxyaabaha kale ee runtii kaa saacidi kara waxaa ka mid ah qabuulu acdaarihim idaa akhta'uu wactadaruu. Dadku marka ay kugu xadgudbaan qaarkoodna way iska sii wataanoo waa ka ninkaa nebiga su-aasha weydiinaya uu ka warramayo oo xumaantooda iska sii wataan. Dadka qaarkood oo gacalkaagina markay kugu xadgudbaan damiirkoodaa wanaagsanoo way toobad keenaanoo way soo noqdaan, Ilaahay bay u toobad keenaan, adigana waxay ku siinayaan ictidaar, macnaa cudurdaar bay bixinayaan. War hebelo waan kugu gafay, ubakan caynkaa ku yidhi raalli ahaw. Haddaba marka ay raalli ahaw lagu idhaahdo, Adiguna ha sii bararina waayahay dheh, jazaaka allahu khayran, ilaahay ha ka abaalmariya, cafis iyo musaamaxa baad iga tahay. Adiguna soo jeedintaa fiican keen oo ha iska sii cadhaysiinin oo ha odhanin kol haddii aad dembigii qiratay inaad waxaa igu samaysay dib u wada hadli mayno, taa ha odhanin, wixii adaa la wareegaya markaa. Laakiin kol hadduu qofkani cudurdaar bixiyey, ilaahayba ummadiisu marka ay u toobad keento wuu ka dhaafaaye, adiguna ka dhaaf oo ictidaarka aqbal. Waxyaabaha kaa saacidi kara ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah asafxu canhum wa nisyaani macaayibihim xataa walow lam yactadiruu, haddaanu cudurdaaranna in aad iska dhaafto ayaa wanaagsan oo aada runtii iska saamaxdo. Waxyaabaha kaa saacidi kara waxaa ka mid a inaad dabacsanaato. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa Ilaahay wuxuu ku ammaanay cidda ka agdhow inay u dabacsan yihiin, cidda nacabkaana ay ku adag yihiin. Nacab iyo gaca waayo, nacabkuna waa shisheeyaha, waxa loo yaqaano waa gaalada, dadkaan iimaanka lahayn wey. Gacalkuna waxa weeyaan dadka sokeeyaha. Arrinna fahma, marka aynu ka warramayno mawduucan qaraabo xidhiidhinta, macnaheedu maaha inta yar ardaagiina ahe kaa agdhowna garabso, dadka kalena u qabyaaladee oo cay oo la dagaalan oo fogee maaha. Saa ayaan loo fahmi. Ummaddu waa ummad isku xidhan. Mawduucana waxaynu uga hadlaynaa dadku inuu yahay dad wada gacalahoo qaraabo ah oo isku wada xidhan. Ummaddana Ilahay wuxuu tilmaamay markuu Qur-aan ka warramayay inuu ka yeelay nasaban wa sihran, saasuu isugu cadfay Rabbi. Waa tol iyo xidid baan ka dhigay baa Ilahay uri ummadda. Marka la leeyahay qaraabada ha la xidhiidhiyo, inta yaree ilaa awowgay aanu isku abtirsano ayaan xidhiidhinayaa, wixii kasoo agnawaada waa la dagaalamayaa. Markhaati haddii ay idhaahdaan noo fur, mid beena baan u furayaa. Haddii ay xumaan cid ku samaynayaan waan isgarab taagayaa. Kullu dalik waa waxaan banaanayn. Ee iyaga waxa aad ku xidhiidhinaysaabay ka mid tahay markay cid dulmiyayaanay diin la-aan ku socdaan inaad qabato oo aad ka soo hor jeedsato, taasaa samafalka ah. Samafalka waxaa ka mid ah siduu Ilahay yihi waandir cashiirataka alaqrabiin baa Ilahay yihi, dadka xigtadaada u dig oo digniinsii, digniintii baa layidhi. Marka digniintaasi waxa weeye qofkani markuu haadaan ka dhacayo ee diin la-aan uu ku socdo ee dadka uu waxooda dhacayo ee uu isagu qabyaaladaynayo ee uu wax dilayo wax fasaadinayo, inaad tidhi anuu kuguma jiro, tol ma nihin adeer, kadaa sidaa kuma wada soconno, xigtana kuma nihine, laga bilaabo iminka ka aad dulmiyaysaa baan la safanahay, waa inaad tidhaahdo. Qaraabo xidhiidhin sidaasaa u ah. Laakiin haddii aad isku baaltaagto xumaha, kodad iyo karkaarkumaad kasii tuuraysa, waa adigaa halaagay, waxba ulama hadin. Waana kaa Ilahay yihi waandir cashiirataka alaqrabiin baa layihi. Dadka kugu sii dhow khatar bay ku sugan yihin, Nebi Maxamed oo ka qabo. Dadkii bay dulmiyayaan, Ilaahay bay dulmiyayaan, naftoodii bay dulmiyayaan, nimanka udigoo gaad. Waa kii nebiguna digniinta siiyey ee dabeetana Abijahal caayay nebiga calayhi salaatu wasalaam lahaa, waxaanu moodaynay inaad wax macnale noo sheegayse, waxaanaad afka la kala qaaday la qayliyaysaa, ma waxa weeye cadaabkaagii yaraa aad sheegsheegi jirtay ad odhan jirtay aakhiriya cadaab baa jira, ma tii baad la timid buu lahaa. Ilaahay baa ka dhiciyey oo waa kii soo dejiyey suurad la akhriyaya ilaa qiyaamaha oo taqaano tabat laydhaah. Tabat sababtaasay kusoo degtay. Markuu nebigu ummadii xigtadiisa ahayd war naar ka cabsada, war Ilaahay xaqiisa siiya, war shirkiga iyo gaalnimada iska daaya ee Abijahal uu caayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa dabeetna Abijahal iyo habartiisiiba suuraddaa lagu caayay ilaa qiyaamaha la akriyayo. Marka arrintan qaraabo xidhiidhinta sida loo fahmayaa waxa weeye, qofku intuu hagaagsan yahay baa la xidhiidhinaya. Qofku intuu Ilaahay iyo ummadaba u hagaagsan yahay waa in la isku garab taago. Markuu Ilaahay iyo ummadda ku xumaadana waa in la qabto oo qofka la joojiyo. Mawduucaasa aynuu fahmno. Ha, cafwan, Abilahab baan leeyahay, Abilahab macaa tabat yada Abilahab, suuradda Abilahab bay ka warramaysa. Abijahal kole isaguna nin xun buu ahaa oo dee Beder lagu dilay oo nebiga kuwii dhibi jire, laakiin kanaan qisadiisa ka warramayna markii hore aan isku khalday waxa weeye Abilahab. Tabat yadaa Abilahab wataba maa agnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Ilaahay baa yihi sayaslaa naaran daata lahab. Isagu waa Abilahab, naartuu gelayaana waa daata lahab, way isleeyihiin. Hadduu isagu xumaan la holcayay, iyana dabbay la holcaysa. Wa imra'atuhu xamaalat alxatab, habartiisiina way raacaysa. Waxyaabahaas kaa saacidi karaa in aad qaraabadaada xidhiidhiso waxaa ka mid ah tarku lminnati calayhim waalbucdi can mudaalabatihim bilmithl. Haddaad dadka u samafasho qaraabadaada ah, hawgallad sheeganin. Soomaalidu taa way iskaga badan yihiin. Dumarkuna waxay idhahdaan iskamaan sheegin, sheekan ku keenay. Intay heblaayo wax siiyaan ayay yidhaahdaan hunno ama walaal iskamaan sheegine sheekan ku keenaye, maalintii aan caynkaa iyo caynkaa heblaaye u sameeyey ama aan siiyey bay idhahdaan. Ama sheeko ku keen ama war ku keeno, wa isla midkii uun.
Qur-aanku wuu diiday waxaa la yidhahda gallad sheegashada. Mid kugu dhow iyo mid kaleba haddii aad wax siisa ha soo qaadin, adigu isaga waxba kagamaa doonaynin, ilahay baad wax kaga doonaysa, ilaahayna wuu ku ogyahay, ka had oo daa. Reermigaa waxa u caadaa markuu magaalada kugu yimaado koonaya berigii aad noogu soo hoyatay gurigii halkaasi aan wanka qallay inay heblaayo. Maya, kullu dalik waa la dhaafayaa. Qofka haddaad xusuusisaba wixii aad siisay waa nooc moraaljaba, nooc moraaljaba weeyaan. Ilaahay baana yidhi laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Dadka mu'miniinta ha sadaqadiina ha ku burinina bilmanni waaladaa, galad sheegasho iyo hiifitaan iyo huruufa raacisaan. Marka waxyaabaha ummadda kala dilo wey, wixii aad siisay inaanad soo qaadin waa waxyaabaha kaa saacidaya inaa ummadda wada socotaan, iyo iyadoonaad ka doonin inuu ku siiyo almutaalabatu bilmithl. War waxaasaanu kuu samaynay adna wax nasii, maalin heblaayo soo saarno waxaa ku siinay adiguna dee imika nasii, ha odhanin. Wixii aad siisay wax la mid ah ha ka doonin, laakiin qofka ka had samaha waxaad u samaynaysa inuu ilaahay wax kaa siiyo. Waxyaabaha kaa saacidi kara waxaa kamida muraacaati axwaalihim wa fahmi nafsiyaatihim wa inzaalihim manaasilahum. Dadkan had iyo jeer qaraabadaada ah xaaladahooda la soco, cilmu nafsi macnaha waa inaad dareenkooda wax ka taqaanaa. Qof waxa ka cadhaysiiya, qof waxa soo dhaweyn kara, mid waliba wuxuu u baahan yahay. Mid baa laga yaabaa inuu u baahan yahay uun inaad maalmaha qaarkood un soo eegto uun. Mid baa laga yaabaa inuu u baahan yahay qaxwaha in loo yaro burburo oo isaga wax la siiyo. Mid baa u baahan dadkan inaad xoogaa tacliina siiso. Mid baa u baahan inaad wacdi un siiso uun. Dadka nafsiyaadkooda iyo dareenkooda la soco. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, anzilu nnaasa manaasilahum. Caaisha say leedahay, wuxuu nabiguna faray an nunzila annaasa manaasilahum, dadka inaanu derajooyinkooda kala dejinno oo qof walba baahidiisa iyo dareenkiisa aanu la soconno ayuu nabiguna faray calayhi salaatu wasalaam. Marka isku si hawlo wada dhaqmi, laakiin qof mid baa cadhadiisu badan tahay, mid baa iska degan, mid baa oday weyna, mid baa islaan yara, qof walba dareenkiisa kula shaqee si aad darajadiisa u dejin karto oo raaligelintu ay u iman karto. Sidaynu horeba usoo xusnay, qofka in lasoo dhaweeyo waktigaa isugu horeysa, laakiin aanad markaad is aragtaan aanad kala hadal inuu qaadaan kaaga baxay, aanad kala hadal inuu magtii diiday, aanad kala hadlin inuu sidan yeeli waayey. Haddaad huruuf kaa badiso isaguna wuu sii baxsanayaa, dhibkeedaanay arrintaasi leedahay. Horena waynu usoo xusnay kaftanka dadka aqaaribta lala kaftamayo in la yareeyo si aanu isaguna nacaybsiiyo u keenin oo aanu colaadi u imanin. Waxyaabaha kaa saacidi kara waxaa kamida horeynu usoo xusnay malaha inaad raadka ka dhalan kara eegto. Haddaa qofkan aada iskaga goosato maxaa ka iman kara? Runtii waxaa ka iman karaya in aad kala durugtaan oo wax wanaagihii uu kasoo bixi waayo, taana looma baahna. Waxyaabaha markaa kaa saacidi kara waxaa kamid ah alxirsu calaa islaaxi daati lbayn, kuwooda isa seega dadka kaa agdhow inaad iyagana hagaajiso oo aada u gurmato. Dadka muslimiinta aba caam ahaan waa arrin fiican oo wanaagsan. Ilaahayna uri wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba bulsho oo idinka mid ah hadday dad yaw isa seegaan kala gaadha. Dab baa baxaya, caws buu dab soo qabsaday, intuu adiga kusoo gaadhayuu soo hulaaqaya, ha eeganina baktiin. Marka kuwa kaa agdhowina hadday iskhilaafaan iyagana dhexdooda wanaaji oo maaragtay ha sii eeganina, ha odhanin aniga dee waxba kuwa aniga ismaanu seegin, hebel hadday isa seegaan ama heblaayo iseegaan aniga ma aha, laakiin iyagay ku eegtahay, aday kuu soo gelaysa. Masallaha aad ku fadhido laftiisa ayaa lagaa jiidi doonaa marka baktii dabka baxaya. Dhaxalkoo la dedejiyaana isaguna waa ka mid, iyo wixii maalahe la isku seegi lahaaba in dadka dhexdooda la fiicneeyo. Kollay mawaadiicdu aad bay usii badan tahay. Waxyaabaha kaa saacidi kara waxaa kamid a wadatashiga, in insaanka ama qofka bani aadamka had iyo jeer waxyaabaha qanciya waxaa kamid a maxay kula tahay hebelow, maxay kula tahay. Xataa haddaad dirayso ood qof amrayso inaad tidhaahdo waar hebel bal ka waran haddaad arrintaa iyo arrintaa soo xaliso ma fiican tahay, halkaad odhan lahayd waar kac oo soo xalli. Hab amar inaad ugu dhigto iyo inaad ugu dhigto hab soo jeedinood oo wada tashi way kala duwan yihiin. Hebelow kaco waxaa soo qabo waxaa ka fiican bal ka waran haddaad arrintaa soo qabato ma fiican? Haa, way fiican tahay buu ka odhan, leanna isagii baa tala weydiisay. Wadatashigguna isaguna waa ka qayb. In la xaraj geliyo oo diiq lagu abuuro iyo wixii kalif ku keenayaana ma wanaagsana.
Kullu dalikna waxaynu uga niyoonaynaa inaynu Ilaahay ku adeecno, maadaama arrintani ay tahay aynu maanta ka hadlaynay mawduuc cibaade ah oo Ilaahay lagu adeecayo. Allana hayna waafajiyo inaynu u samafallo cid kastoo waajib inagula oo Ilaahay xaqiisa siino, ummaddana xaqeeda siino. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dad ayaa su-aala soo weydiiyey sheekha, kolkaa ha laga yar faa'iidaysto. Bal hadda su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: waxaa dhimatay hooyaday iyada oo aan la siin meherkii, kadibna waxaa dhintay aabbahay iyada oo lagu leeyahay dayntii. Waxay ahayd 10 halaad. Waxaanu doonay inaanu ka bixinno dayntii. Sidee baanu uga bixinaynaa? Haddii aanu isnahno lacag ku bixiya, sidee bay noqonaysaa? Yaase dayntii la siinayaa?
Aabihii baa dhintay miya? Odaygii baa dhintay soo maha? Waxaan la yidhaahdo meherku horta midh waa iga xusuusinoo dee rag badan xaasisli way nagu jiraan in meherka la iska bixiyo. Aad bay u fiican tahay runtii. Soomaalidu islaanta waa la meheriyaa, adduunna waa loo magacaabaa, dabeetana waa la iskala aamusaa. Haddii aad iminka meherad haysato, bal ka waran lagaala aamuso daynta, ma wanaagsana. Kii laba cisho kaala aamusa intuu wax kaa qaatay, cisho saddexaad waxba siin maysa, aamusku ma fiicna. Marka yaan lala aamusine, inta aada nooshay goor geeridu ay kugu iman warkama haysidoo wayna dul saaran tahay birta Ilaahay. Waxa lagama maarmaana in xal la keeno oo horta meherka la iskaga dhaqsado. Culimada islaamka qaarkood baa qaba inaan lala guri karin, lala guri karaynin gabadha ilaa inaan lala aqalgeli karayn ilaa meherkeeda loo qadimo. Ilaahay baa yidhi: waatu nisaa saduqaatihina nixla, ha la qadima baabay leeyihin, iyagoo nebiga caleyhi salaatu wasalaam in badan kaga dayanayo. Taasi waa mid. Haddii ay dhacdaba waalidkii inuu dhinto isagii oo meherkiine lagu leeyahay oo hooyadii ay leedahay, dee islaanta waa meher kale, islaanta ayaa meher kale oo xaqii ku leh, dee iyadun baa la siinaya. Waxaa laga jaraya xoolahan dhaxalka ah. Haddaanu xoolo lahaynna dee waa gashi oo wax laga bixinaya ma jiro, markaas wax laga bixiya ma jiro, kole baanay dee aanu xoola ka tegin. Waxaa dhacda sidaa cagsigeed, iyadoo meherkii iyadu leh inay dhimato ayaa dhacda. Markaana meherkii waa xarun buu noqonaya, oo ninkan meherka lagu leeyana waxbuu ku leeyahy dhaxalka, caruurtiina waxbay ku leedahay, qofkaa dhintay aabaheed iyo hooyadeedna waxbuu ku leeyahy, meherkeedii waa dhaxalkeedi. Marka dardaaranka hore aynu raacin lahay waxa wey, qofku intuu nool yahay ha yidhaahda heblaayadiisan hadduu wada bixin kara waaba xiga saamax, badhna ha siiyo. Marka arrintaa meherka xal degdega ha loo raadiyo, taasi waa mid. Hadduu isagii dhintana iyadiibaa dhaxalkii u qaadanayso, dhaxal ahaan ba waxay u leedahay dayn ahaan. Hadday iyadu dhimatona waa laga dhaxlay. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad waxaa jiri: haddii uu qof lacag ku siiyo oo aad ka dhaarato oo uu kuu soo bedelo oo aad haddana qaadato, diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Malaha dee iyada oo Soomaali ahayd buu dollar uga soo dhigay bedelku, dee masaasa. Si kastaba ha ahaato, haddii aad wax ka dhaarato, haddaad wax ka dhaarato oo aad wixii yeesho, wuxuunaad bixinaysaa kafaaradii. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda waxa uu farayay marka qofku wax khayrle uu ka dhaarto inuu sameeyo wey. Markuu qofku shay khayrle ka dhaarto, matal qof waxaad ka dhaaratay inaanad hebel wax ka qaadanin, isagiina wuu cadhoonayaa, dib isu salaami maysaa, dee wixii ka qaado dhaartii kafaara gud ka bixi. Kafaara gudkiina dee waa inaad 10 miskiin hudheelka geliso oo dhergiso hal mar, ama 3 cisho aad soonto, oo labada midkoodu. Laakiin haddaad wax ka dhaarato wixiina aada samayso, sida aayaadka suuratulmaa-ida ku sugan ay tilmaamayaan, kafaaradii unbaad bixinaysaa, waa kafaara gudkii baad bixinaysaa. Marka maadaama wixii lacagtii aad ka dhaaratay aad dib u qaadatay, 3 cisho soon ama lacagta laftigeedaba kafaara gudka ka bixiyo, masaakiin 10 quudi, hal mar un baa la dharginaya. Allahu aclam.
Waxau yihi sheekh, waa maxay dimuqraadiyaddu, diintuse maxay ka qabtaa?
Waa su-aal aada u ballaadhan runtii, aada u ballaadhan oo dee muxaadaraad badan u baahanaysa. Markaan se soo koobo, diinuna waa diin, dimuqraadiyadduna waa diin la-aan, sooma koobna. Diinta islaamkuna waa diin samaawi ahoo Ilaahay dadka siiyuu ku galaday.
Dimuqraadiyadduna waa nidaam dhan oo dhaqaalihiisa leh, siyaasadiisana leh, akhlaaqdiisa faasidka ana leh, ilbaxnimo wax lagu sheegay oo reer galbeedka ummadda ay ku fasahaadiyaana leh. Waa nidaam dhan oo iswata, mucaakis lilislaam, oo ka soo horjeeda islaamka. Waxaanaynu ku cadayn karaynaa ereyga laftiisa, waxa waa erey Griiga, marka la fasiro waa min ashacbi ila shacbi bay ku fasiraan. Min ashacbi ila shacbi waa wax shacbiga ka yimi oo shacbigana lagu xukumo. Shacbigu waxa uu doono ayuunbaa diina. Daliilkeeduna waxa weye iraadatu shacbi iraadat llah ayay calmaaniyiintu idhahdaan. Shacbigu wuxuu doono Ilaahay baa doonay. Shacbigu hadday sina doonaan ma Ilaahay baa doonay? Hadday khamri doonaan ma Ilaahay baa doonay? La, dadka wadanka ku nooli wixii ay yidhaahdaan ha naloo yeelo weeye dimuqraadiyadu loo yeelo. Diinteenuna waxa weeye wuxuu Ilaahay doonay oo la yeelo. Labadaas miyaanay kala fogeyn? Aad bay u kala fogeyn. Diintu waxa weeye wuxuu Ilaahay doonay, wax layna amray, wax la inoo diiday, wax inaga xaaraana, wax karaahiya, wax mubaaxa, wuxuu Ilaahay doonay oo la yeelo, oo isugu soo ururaysa waxaa yeel, waxaa daa. Waxaa Ilaahay uu doonay hadday doonayaan dadka magaaladan ku nool oo dhamiba ha diideen. Axad salaf baa wuxuu lahaa aljamaacatu man waafaqa alxaqa walow kaana waxda. Waxaa la yidhahdaa jamaaco iyo ummad marka la sheegayo waa ka xaqa waafaqa un, qof kudhana ha ahaadee. Marka hadduu shaygaa Ilaahay diido oo ummadeenoo dhami ay doonto, maxay noqonaysaa markaa? Dimuqraadiyaddu way ogoshay, lakiin islaamku wuu diidan yahay. Waxa xaaraantii kuma xalaaloobo hadday ummaddu u badato. Masala iminka odhan maysid waar inta ummadda oo dhamiba waxaasay wadataa, ummadda oo dhami way ogoshahay. Hadduu wuxuu xaaraan yahay, aqlabiyatu naas baa ogol, kuma xalaaloobo. Hadduu shaygaasi waajib yahay, ummadda oo dhami ay ka wada tagtana waajibnimadii kama dhacayso. Marka macnaheedu waxa weye, kolkaynu kusoo dhawaano siyaadada iyo saraynta xukumka iyo cidda laga tala qaadanayo, Ilaahay baa iskale iyo sharcigiisa. Waa marka diinta la eegayo. Dimuqraadiyadda kolka la eegayana dadku waxay doonaan oo loo yeelo wey. Dadkana waxaa ku ladhan ashahawaat washubuhaat washaytaan, intaasoo istasaara wadata. Shahwadiisii qofka way wadaa, inuu wax walba ku hadluu rabaa, inuu wax walba jimaacuu rabaa, inuu wax walba cunuu rabaa, inuu wax walba yeeshuu rabaa, inuu wax walba diluu rabaa qofki. Shahawaat waa rabitaankiisa, shaydaankiina waa ku ladhan yahay oo isaguna wuu ku xidhiidhsan yahay. Shubuhaadkii iyo madmadowgiina horeyba uga sii muuqanaya, shukuuk badanina way ku xeeranta. Dadkii waxaasoo balaayaha isa saaraydoo la yidhi bal ka waran wuxuu doono, wuxuu doono. Markaa waxaa ka soo baxay dimuqraadiyaddii in qofkii oo halkaa taagan oo qori cabaysan soo sita aad tidhaahdo war iga qabta, booliska wuu dilayaa, oo lagu hada horta ha ku dilo, horta ha ku dilo. Dee muxuu wadaa? Waa dimuqraadiyad meeshii xorriyaddiisa laga qaadi kari maayo. Qoriga cabaysan isagaa iska sita, waa xor dee, xorriyaddiisa laga qaadi maayo. Kow markuu kaasiyo dib u hadli maysid, waa dhimatayba dimuqraadiyaddii marka dhaxalkeeda la eego. Ninkii wuxuu leeyahay waxaan guursanayaa nin kale. Gabadhii waxay leedahay anigu dee gabadh kalean guursanaya. Laba gabdhood baa isu nina sariir wada seexanaya, maxay isku kordhin? Dimuqraadiyaddii waxay leedahay ribadii baanu cunayna, ribadii arriba oo dee dadka sida gofanaha looga soo go'o. Dimuqraadiyaddu waxay leedahay ya'kulu alqawiyu daciif, ninka xooga badan ama wadanka xoog badani waa inuu adduunyada ka taliya, iyadoon cadaalad la eegeyn, iyadoon sinaan la eegeyn, iyadoon diin la eegeyn, waa inuu raadsadaa kuwa kale. Waa adigaa arkaya maanta ee Maraykanku meeshii layr cas uu ku shidaba dee hareeraha loo kala bayrayo, meeshii cid layr cagaaran u shidaana ay laabta soo garaacayso. Waa kullu dalik waa waxaynaan soo koobi karayn. Marka wuxuuna leenahay dadkeenana ma axsaabta wada ama maamulada inoo ah ama yidhaahdaa intay shaarka hoosta ka mariyeen surwaalka waxbaanu soo baranay ama buugga yar la xiimaya eela wadanku waa dimuqraadiyad, dimuqraadiyad baynu qaadanay. Diin la-aan baa runtii haysata, jahli baa haysta. Marka dadku yay sida badbaqaada iyaguna hadalka sida eekoodoo kale hadalka yaanay usoo celinayna. War dad muslimiina baynu nahay inagu, ilaahna leh, rasuulna leh, diinna leh, intaasaynu inagu leenahay. Intaasi wixii aynoo banaysa waynu raacayna, intaasi wixii aynoo diidayna waynu ka tegayna. Dimuqraadiyadduna dad baa wata, dadkuna waa gaalo. De gaal iyo islaam say isugu mid noqon karaya? Goorma isku ama waa inuu isagu islaam noqdaa markaynu isku mid noqonayno, ama waa inaynu inagu gaalo noqono? Alla inagama dhige, Ilahay baynu ka magan gallay. Laakiin mabaadida iyo muntalaqaadka iyo meesha laga duulayo iyo meesha ku dhammaanayso waa laba arrimood oo cir iyo dhul isu jira oo aan la sawasawayn karin.
Ilaahayna aanu ogolayn diintan islaamka in la sawasaweeyo oo wax la isdhexgeliyo, ma ogola. Marka faariq weyn baa jira. Midna awoodda u sarraysaa waa Ilaahay, oo waa markaynu islaamnay. Marka diin la raacayo awoodda u sarraysaa waa Ilaahay, marka dimuqraadiyad la raacayana awoodda u sarraysaa waa shicibka. Faariq weyn baa udhexeeya. Markaa waa diin iyo diin la-aan un baynu kusoo ururinayna. Wallahu aclam.
Wuxuu yihi waxaa muhiim ah in la xidhiidhiyo qaraabada iyo gacalka. Islaamkuna wuxuu leeyahay waa in aan dumarka loogu tegin guryahooda iyadoo nimankoodu joogin ama raggooda aan la joogin. Haddaba maxaa islaamku ka qabaa in dumarka gacalkaa aad tihiin aada marmar soo salaanto iyadoo raggoodii aanay joogin ama nimankoodii aydaan ishaleelayn oo inaad israacdaan?
Way dee runtii dadku uu kala duwan yahay oo dadna waa maxaarim ba isu tihiin oo waa dadaan gayaan ahayn. Ciddaan gayaanka ahayn dee waa in gurigii istidaan la weydiistoo la galo oo khulwo male. Markaa kol haddii dadku aanay gayaankaaga ahayn oo dumarkii aanay kaa ajinabi ahayn oon meher kuu qabanayn, iyaga waad booqan kartaa, waa taasi waa macruuf. Kuwa markaa gayaankaaga ah ama dee kala ajinabiga tihiin, dee usluub bay wax waliba leeyihin, usluub ayay leeyihin loo booqdo. Haddii caruurtii gurigii joogto oo caruurteedii gurigii joogto, xaaskii wax meel gaarahoo la isla gelayaana aanay jirin, kolka hore qofku aanu dalaq iska soo odhanin sidan aynu inagu samayno, ee albaabkii uu soo garaacay oo intii la isasturayay uu maaragtay si adable usoo galay, wax dhibi ma jirto. Mar haddaan khulwa jirin, reerkii oo shaqaalihii iyo dumarkii iyo carruurtii wixii wada joogaan, intuu halkaa istaago ama si adable maqsin gaara uu fadhiisto, uu halkaa ka salaamayo oo dabeedna uu ka wareysanayo, wax dhibi ma jiraan. Mar haddaan meel gaarahoo la isla gelaya aanay jirin, haddii uu ninkii la socdona way kasii wanaagsantay. Wallahu aclam.
Muxuu noqonayaa xukunka qofka gacantiisa ku tufa candhuufa ee ku rogroga kitaabka qur-aanka? Sharcigu muxuu ka qabaa?
Wallahi horta candhuuftu waa nadiif, waa nadiif, laakiin dee waxaad ogsoontahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu xusayey waxyaabaha la tusiyey ummadda. Masal markii la iisoo bandhigay buu ihi dunuubta ummadayda, waxyaabaha dembiga ah ee xune la tusay waxaa ka mid ahaa candhuufta masjidka lagu tufayo. Waa gefuu galay qofka hadduu candhuuftii masjidka ku tufo, kafaaradeeda shayga asturayaana waa inuu ciidda ku roga buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Marna way dhacday sida xadiidku Abi Daawud ku sugan yihi in uu nebigu arkay halkaa candhuuf ku taalla meel gidaar halkaas, oo dabeetana uu xoqay, qoribuu ku xoqay iyo fartiisuu ku xoqay, labada way jiraan, ilaa uu ka nadiifiyeyna aanu ka imanin. Dee masjidkana waxaa kasii karaamo weyn kitaabka qur-aanka ah. Muslimiinta o dhamina waxay isku waafaqsan yihin kitaabka qur-aanka in la weyneeyo oo la wanaajiyo. Dee in candhuuf lagu subkaana waxaa ila tahay inaanay weyneynahayn iyo wanaajintoona, marka dee ha laga daayo un oo kitaabka aan weyneyn. Allahu aclam.
Wuxuu yidhi miyay bannaan tahay in lagu bedelo xadka sinada xabsi sanad ama laba?
Ma wixii xeer ciqaabeed ahee diinteena horta waxaa habboon, dee jahli baa jira in la ogaado ana laha hawaabita wa mutagayiraat. Diintu waxay leedahay waxyaabo haabita oo sugan iyo waxyaabo isbedbedeli kara. Waxyaabaha haabitka waxaa kamid a arrimaha caqiidada iyo cibaadada iyo xuduudda, waa hawaabit baa la ydhaha. Cibaado lama bedeli karo, caqiidana lama bedeli karo, xuduudna lama bedeli karo. Waayo nebigu waa kan ka warramaya le man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Islaamka iyagu waa noo urursan yaho, waa kan ee waxaan ka mid ahayn qofka kusoo daro waa la celiyey. Marka aayaad qur-aanaa sheegaya xad walba cuqubadeeda, haddii cuqubadaa la kari karana sideedaa loo fulinaya, haddii la kari kari waayana dee itaaldaraa jirta, itaaldaro ayaa jirta, inta itaal la yeelanayo dee waa loo kaadinaya, lama bedelayo, waxba la xarifi maayo, la bedeli maaye, waa laga daynayaa xadda, waxba la bedeli maayo, waayo waa tawaabit. Mutaqayiraadkuna waa wixii arrimaha adduunyada iyo horumarkeeda ku sugan, waa la bedbedeli karaa ka oo wixii horumarka adduunyada ah dee nasku ma odhanayo sidaa lagu xidhnaado, masaalix iyo mafaasid baa loo eega, wixii dani ku jirta baa la yeelaya. Wallahu aclam.
Sheekh, maxay shareecadu ka qabtaa aflagaadada diinta ama diin ayga, nebi ayga iyo ilaah ayga iyo wixii lamida?
Waa taasi waa gaalnimo runtii, de waa macruuf. Qofkana waxaa la gudban inuu naagtana dib u mehersado, tawbad keenana markaynu soo ururino wey. Inay gaalnimo tacidina iskuma diidana. Marka waajibku waxa weeyaan qofku inuu dib u toobad keeno, xaaskiisiina mehersado, arrinkiisana dib u saxo, Ilaahay uu usoo noqdo. Wallahu aclam.
Su-aasha u dambaysa, sheekh, maxay diintu ka qabtaa hablaha iyo wiilasha fasal wax ku wada baranaya? Laga yaabaa inay gabdho iyo wiilal kursi ku wada fadhiistaan.
Dabkiiyo gaaska waa la kala durkiyaa. Waxaaliba xaasil bay leeyihiin. Haddaad batrool afuufto, kabriidna dhex kusii dhexsaysa, bal ka war. Marka islaamku waxa uu leeyahay dar'u lmafaasid awlaa min jalbi almasaalix. Mafaasida waa qawaacidda shareecadda ka mid. Wixii ummadi ay ku fasahaadaysa inaynu iska joojino ayaa ka qiimo badan wax maslaxa inaynu soo xamaalano. Haddii inanka iyo inantu marka ay kursi wada fuulaan ay xadanta imanayso, dabadda markay isula baxaan ay kala sinaysanayaan, taasi waa fasaad imanaya. Waxa inooga roon inaynu tacliintaba iska daynaba. Tacliinta fasalkaa wax lagu baranayaba inanta waa laga dayn. Markaa inay halkaa tagto, kol haddii akhlaaqdeedii ku dhimanayso, iyada nafteediina iyo mustaqbalkeediina khatar ku jiro, fasalka ayay laba fadhiisan dee. Inay wax barataa waa maxay? Waa maslaxo. Maslaxa weeye inay far qortaa oo la idhaahdo heblaayo fartay taqaanaa. Laakiin maxaa mafsado ah? In dhaqankeediiba wax noqdo iyo inanimadeedii, taasina waa mafsado. Islaamkuna eegiduu diiday in hablaha la eego. Dabcan inamaduna inay hablaha eegaan maaha, intay niqaab soo gashadaan habluhuna inay inamada eegaan maaha. Inamadu hablaha eegi maayaan, habluhuna inamada eegi maayaan. Eegmada waa xaaraan, taabashaduna waa xaaraan, isla gooni noqoshaduna waa xaaraan. Intoo dhami waa ka hortag. Waxay soo gelaysaa intuba walaa taqrabu zina, ha u dhawaaninadii wey. Marka qolyaha bareefadka iyo qolyaha xukuumaddaba de in badan baynu ku celcelinay, Allaha hanuuniye. Wuxuunaynu leenahay un akhlaaqda inoo ilaaliya oo diinta inoo ilaaliya. Hadday dadnimadu inaga fasahaato, aqooni waxba ma tarto. Aqoon aan iimaan iyo akhlaaq iyo diin lahaynin waa la arkay. Waa taa maanta dadkii qiyaadada iyo hogaamintii iyo madaxda hala afgaran laayay, iyagii ummadihii is afgaran laayay, iyagu is afgaran laayay, af Chinese inay ku wada hadlayaan la moodaya. Marka aqoon aan iimaan iyo akhlaaq lahayn waxba ma tarto.
Na weydiinaysaa oo ay jeceshahay in halkan lagaga jaahil tiro su-aal ay tidhi: haddii bay tidhi islaan cad ah oo da- ah oo jilicsan uu odaygeedu dhinto, ma ku waajibaysaa bay tidhi in ay odaygeedii asay u qaado? Haddiise uu ka saamaxo intii uu noolaa oo uu yidhaahdo haddii aan dhinto adigoo san u jilicsan waxba asaha qaadin, arrintaasi suurtagal ma tahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa khatami alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalih wasaxaabati alkiraam wasalama tasliima kasiira, uma ama bacd. Marka la eego asaydan la qaadayo, af carabiga waxaa loo yaqaanaa ixdaad. Ixdaadkaas oo ah muddo loo cayimay oo Ilaahay u cayimay dumarku inay ka safraan guur. Waxaynu odhan karnaa waa xaq ninku uu ku leeyahay ruuxa dumarka ah markii uu dhinto inay asaydaa qaado. Xidhiidhkan weyne labada qof ka dhexeeyana islaamku waa ku muujinaya. Ixdaadkana sidaynu u naqaano ama loo adadkeeyo waa ka sokeeya. Innaga waxaa dhacda qofka in loo geliyo dhar gaara oo ama shiida amaba caddaana. Qofkii la yidhaahdo wax subagaha marsanin, kadeed fara badan uu la kulmo oo kolba dumar u fisyoodaa intay u yimaadaan, dawakhaad iyo hawl ay ula kulanto ruuxii dumarka ahayd. Ixdaadku waxa weeyaan 4 bilood iyo 10 habeen inay ruuxii dumarka ahaa ee da-da yar ay guur ka sabirto haddii aanay uur lahayn. Haddii ay uur leedahayna ilaa intay umulayso weeyaan. Waxyaabaha markaa loo diiday waxaa ka mid ah wixii udgoonaa sida cadarkii iyo saabun cadarkii iyo dharkii bilicda sanaa iyo dahabkii, intaasun baa loo diiday, iyo waxyaabihii dumarku ay marsan jireen sida xini iyo wixii lamid ahaa. Laakiin subagii oo kale waxuu diidayaa ma jiro. Maalin walbana way iska maydhan kartaa, dharkeedii caadiga ahaa oo iska nadiifana way gashan kartaa, waana iska cibaadaysanaysa. Mararka qaarkood waxaynu aragnaa iyadoo dumarku ay leeyihiin heblaayey marka aada cunto hilib oo kale Si deg dega saabuun ugu farxalo oo dufanka iska ilaali. Qofkii waa u baahan yahay borotiinkii iyo shaygii dufanka ahaa, markaa wuu iska cunaya, wuxuu diidayaana ma jiro. Laakiin marka la eego ruuxan dumarka ah, dee intaasunbay iska ilaalinaysaa, da'ba ha ahaatee nolosheediina waa iska caadi wey. Kolka 4 bilood iyo 10-ka inay dumarku soo wada maraan, dee aayadda qur-aankaabaa sheegaysa fi suurati albaqara, aayadda 334. Ilaahay baa waxau uhi: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaaja yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10. Ragga idinka idinka mid ah dhimanaya, dumarkoodu ha sabreen oo asayda ha sideen 4 bilood iyo 10. Haddii markaa ay uur leedahayna, ilaahay waxau uhi: waulaatu laxmaali ajalhuna an yadacna xamlahuna. Waktiga asaydoodu ay dhammaanayso kuwa uurka leh waa inay umusho ruuxii dumarka ahayd. Marka labadaas siyood baa loo kala qaadaya habkay u ciddo tirsanayso ruuxaa dumarka ah ee laga dhintay. Laakiin marley tii yarayd iyo tii da-da weyneyd labadaba asaydu way saaran tahay, iyadoo intay karayso una oo aan kalifaadan lagu darayo meesha aanay oola laga daynayo. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, ma laga saamixi karaa sida su-aasha ku jirtay asayda qofka da-da ah oo kale?
Maya, lagama saamixi karayo. Aayadda qur-aankii waxa ay sheegaysaa intanuu isagu geeriyooday arrin saaran inay tahay, markaa uma suuroobaysa inuu ka saamaxo sidii markii uu noolaa waxyaabaha xaquu ku leeyahay markaa uga saamixi karayo.
Ilaahay ha kaa jasaaysiiyo Sheekh Maxamed. Su-aashaasi si wanaagsan ayaan filayaa in dadweynuhu iyo ciddiina soo weydiisaba ay uga qanci doonaan. Su-aasha kale iyo barnaamijkeenan toddobaadkan waxaa inooga timid gabadha iyadana magaceeda la yidhaahdo Caashe Axmed Xuseen. Waxay leedahay, haddii laygu leeyahay bay tiri dhowr Rabadaan qallahood oo ay tiradii qallaha laygu lahaa iga kala luntay, maxaa laiga baahan yahay inaan soomo?
Bismillah, alxamdulilah. Qofka markaa xanuunsanaya amaba safar ku jira ama cudurdaar leh, dee waxa islaamku u fasaxayaa inuu iska cuno bisha Ramadaan oo cudurdaar buu leeyahay, laakiin intii maalmood uu cunay in leeg buu soo qalaynaya. Sida ilahay baa aayadda qur-aanka uu ku uri: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofka ama buka ama socdaala Ramadaan dhexdeeda wuu iska afuraya, maalmo intii leegunbuu soo qalaynaya. Haddaba haddii uu shaki ka galo inta maalmood ahayd, ma 10 bay ahayd mise 5 bay ahayd, waxa uu qaadanayaa tirada bilaa shakiga ah ee 10-ka ah ayuu qaadanaya, iyada oo uu dadaalayo oo kolleyba shayga yaqiinta ah ayuu raacaya. Oo nebigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam: dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk. Waxa aad ka tagtaa wixii ku shaki gelinaya oo shayga shakigaa iska dhaaf oo shayga yaqiintaa raac. Masale qofku isagiioo salaadii ku jira hadduu idhahdo ma labaa tukatay mise saddex, labada ayuu raacaya. Dabeetana midii intii u hadhayna wuu la imanaya, sujuudu sahwina wuu la imanaya. Wakadalik soomkii haddii uu shakiyey oo uu siri ma 5 baa lagu lahaa mise 10, 10-ka ha qaato iyo dhinaca axwadkee dadaalka badan, shakigana meesha ha ka saaro qofka. Sidaasaa uu ku beri noqonayaa dimadiisa iyo qoortiisu ay ku beri noqonaysa. Marka intii maalmood ee uu yaqiininayey ee aan shaki ku jirin ha soomo, sidaasaana markaa qallihii uu kaga beri noqon karaya. Wallahu aclam.
Ilaahay kaa jasaasiyo Sheekh Maxamed. Gabadhaasi su-aalaheeda kale waxaa ka mid ah, waxay tidhi salaatuleylka saacadaha ugu sii ajarka badan ee la tukado waa kuwii?
Bismillah, alxamdulilah. Salaatuleylka horta waa salaad aada u fadli badan. Salaatuleyl iyo tahajud farqi bay markaa culimadu u sheegaan. Farqigaasi waxa weeye, haddii qofku markuu seexdo salaada u kacana waxaa la yidhaahdaa tahajud, haddii markaa intaanu seexanin uu tukadana salaatuleyl baa la yidhahda. Kolka labadoodaba salaatuleyl waa lagu tilmaami karaa, salaatuleyl baa caamsan, laakin tahajudku si gaara waa hurdada dabadeeda salaada dhacda, markaa tahajudkaasaa fadli badan. Habeenka marka saddex meelood loo qaybiyo waa saddex meelood oo min 4 saacadooda, saddex meelood oo min 4 saacadood oo 12-kaa saacadood wey. Kolkaa afarta saacadood ee ugu dambeeya ee labada habeennimo laga bilaabo ilaa inta laga gaadhayo salaada subax lagu dhawaanayo, intaasaa ugu fadli badan. Waxa uu leeyahay Camru bnu Cabas, nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam isagoo leh: aqrabu ma yakunu alcabd min alrabbi fi jawfi leyli alakhiir, fain istatacta an takuna miman yadkuru allaha fi tilka saaca fakun. Waa xadiis markaas saxiix ahoo xasana. Ninkaas saxaabiga ah waxa uu leeyahy nabiga waxaan ka maqlay isagoo leh addoonku marka uu Ilaahay ugu dhow yahay waa habeenka qaybtiisa u dambaysa.
Marka inuu waktigaa cibaadaysto oo cibaadada ku dadaalo taasaa fadli badan. Haddaba saacaddaa haddii aad ku dadaali karto cibaadada ku dadaal buu leeyahay. Cabdillaahi ibnu Camr waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan maqlay isagoo leh: axabu siyaami ila Allahi siyaamu Daawuud wa axabu salaati ila Allahi salaatu Daawuud. Soom oo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay soomkii Nebi Daawuud, oo soomka Nebi Daawuud soomka ugu adag buu ahaa. Maalinna wuu soomayay, maalinna wuu afurayay. Markaa naftii tacab iyo hawl badan bay dareemaysa, oo maalin walba waa soom hor leh. Salaadna Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay salaadii Nebi Daawuud, iyaduna waxa ay ahayd suuraddeedu kaana yanaamu nisfa leyli wa yaquumu thulutha wa yanaamu sudusa. Habeenka niskiibuu seexanaya ilaa 12-ka ayuu hurdaya oo 6 saacadood buu seexanaya. Markaasuu haddana 4 saacadood ayuu cibaadaysanaya, haddana labada saacadoode dambe ayuu seexanaya. Marka halkaa waxaa ka soo baxday 4 saacadood oo habeenkii ka mid ah inuu cibaadaysan jiray. Salaadaasaa kolkaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay salaada ugu wanaagsan inay tay. Calaa kulli xaal habeenka 3 meelood marka laga dhigo meesha u dambaysa ayaa u fadli badan in lala yimaado salaada habeenkii. Wallahu aclam.
Ilaahay kaa jasaasiye Sheekh Maxamed. Su-aasha ugu dambaysa gabadhaasi na soo weydiisay waxay tahay, waxay tidhi ma loo samayn karaa oo sharci ma tahay waalidka siyaarada xoolaha la qalo marka ay dhintaan?
Bismillah, alxamdulilah. Qofku marka uu dhinto waxyaabaha gaaraya waxaa kamid a ducadii, oo dee Ilaahay qur-aanka waxa uu ku xusay dadka mu'miniinta ah kuwooda dambe inay kuwii hore u duceeyaan: rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Dadka mu'miniinta ah dambe kuwa hore saasay ugu duceeyaan. Waxaanuu nabigu xusaya calayhi salaatu wasalaam qofku marka uu dhintay camalkiisu inuu go-ayo, laakiin waxyaabaha u soconaya waxaa kamid ah walad saalix oo usoo duceeya. Midka labaad ee culimadu ay isku waafaqeen Nawawi oo kale uu ijmaacba soo naqilay in culimadu ay isku waafaqsanya waxa weeyaan qofka dhinta haddii sadaqa loo bixiyo inuu Ilaahay gaadhsiinayo sawaabka, weliba ama ha ahaado qofkaa sadaqada bixinaya waladkiisii ama cid kaleba ha ahaado. Waxaa arrintaa muujinaya oo aynu usoo daliishanaynaa labada xadiid, xadiis Axmed iyo Muslim ay wariyeen oo saxiix, Abi Hurayra nabiga ka warinaya. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu ihi aabbahay wuu dhintay, xoolana waa ka tegay Nebi Maxamedow, mana dardaarmin. Haddaba sawaab ma ka helayaa iyo ajri haddii aan sadaqo ka bixiyo xaggiisa? Haddii macnaha halkuu isagu wax ka bixin lahaa intoon wakiil noqdo anigu aan bixiyo, ma ka helaya ajri? Markaa nebigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam, nacam, waa ka helaya haddii aad sadaqo u bixiso waalidkaagii, Ilaahay sawaabkii waa gaadhsiinaya. Waa xadiidkaas. Xadiidka labaad Sacd bnu Cubaada ayaa warinaya, waxa uu leeyahay hooyaday baa dhimatay, markaasaa rasuulka u imi sala allahu calayhi wasalam. Markaa waxaa Nebi Maxamed oo hooyaday way dhimatay, intii ay geeriyootay kadib sadaqo ma ka bixiya xaggeeda si Ilaahay sawaabkeeda u gaadhsiiyo? Haa buui. Kolkaa waxaan ku yihi sadaqa maxaa ugu fadli badanaan hooyada u bixiyaa? Nabigu wuxuu igu jawaabay buuhi calayhi salaatu wasalaam, saqyulmaa, ceel biyo ah oo aada waqaf uga dhigto. Marka Xasan baa waxa uu leeyahay xadiidka kasii warinaya Sacad, halkan aa aragteena Madiine ku taalee la yidhaahdo Siqaayatu Ali Sacad, ceelkii markaa Aalu Sacad ee biyaha dadku ay ka cabaan bilaashka ah, maalintaa ceelkii la waqfay buu ahaa. Kolka labadan xadiis ba aynu eegno sadaqadii gaar ahaan ubadku ay u bixinayeen waalidka inay ansaxayso ayaa kolkaa laga qaadanaya. Marka laakiin dee aan ka sugnaanin salafkii iyo asxaabtii iyo waxa uu ahaa sadaqada waktiga gaarkaa loo yeelayo, ama qofku markuu dhinto un dee waajibka la iskaga dhigayo, ama sanadkiiba mar laga dhigayo, taa maya. Laakiin waktiga ay qofka duruufta u saamaxda un, isagoon wakti gaara ku beegeyn ciidna ka dhigayn, waa in waktiga duruufta u saamaxda un sadaqadaa uu bixiya oo aan wakti lagu xadidin. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, haddii aan soo gabagabeeyo toddobaadkan su-aalaha oo fara badnaa, bal barnaamijkan intaynu kaga jawaabayno su-aalaha waxa uu inooga timid oo aynu kusoo gunaanadi lahayn ninka la yidhaha magaciisa kusoo gaabiyey xa a xa. Ninkaasi bacda salaamta islaamka kadib waxau leeyahay diinta islaamku maxay ka qabtaa in dumarku ay booqdaan xabaalaha?
Bismi illah, alxamdu lilah. Aimada oo sida ay u badan yihiin waxa weeye in dumarku ay ziyaaran karaan qubuurta, inkastoo culimada qaarkoodna diidaan. Sababtuna waxa weeyaanun xagga adilada.
Oo axaadiista qaarkoodna ay diiday, qaarkoodna ay ogolaatay, laakiin kuwa ogolaanshaha ayaa badan bay leeyihiin ay rajaxeenna markaa culimadaasi. Xikmadda loo ziyaarinayaana waxa weeye in wax laga raadsado ma aha, laakiin waa loo ducaynaya. Waxa labaadoo loo tegayaa si loogu cibro qaato oo qofkii aakhiro ugu xusuusto oo ogaado saaxiibkiisii ka horreeyey kol hadduu halkan gala isaguna inuu halkan ku dambayn doono. Cabdillaahi bni Abi Mulayka waxa uu leeyahay Caasha oo xaaskii nebiga ah radia allahu canha ayaan maalin la kulmay iyadoo xagga xabaalaha ka soo socota. Markaa waxaan ku yihi, hooyoy, xaggaad ka timid? Waxay igu tihi, walaalkay Cabdiraxmaan ibni Abibakar qabrigiisii ayaa ka imid. Kolkaasaan su-aal weydiiyoon ku idhi, oo dumarka miyaanu nebigu u diidin inay xabaalaha ziyaartaan? Kolkaa waxay igu tidhi, waa diiday, laakiin mar dambuu fasaxay. Uma amara fi ziyaaratiha. Saxiix buu ku sheegay alimaamu Dahabi. Anas binu Malik waxa uu leeyahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo maray maalin ruux dumar ahoo ilmo yar intuu ka dhintay qabrigiisii ka dul ooyay. Markaasuu nebigu ku yihi, Ilaahay ka cabso, iska sabir oo hinta iska daa. May garanayn markaa inuu Nebi Maxamed yahay. Waxay tidhi, xaggaa iga baydh, balaayada igu dhacday baan kugu dhicin, xaggaa ii dhaaf bay tii. Markii dambaa loo sheegay inuu nebigii yahay calayhi salaatu wasalaam. Way guclayso, way ka daba carartay. Waxay tidhi, iga raalli haw, kumaan garanaynin, erey qallafsan baan kugu idhi. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam taa isaga ku saabsan waxba ma xaalaynayo, dhib lama leh, ee waxa uu ku yidhi, inama asabru cinda asadmati aluula. Waxaan kuu sheegayaa heblaayadaadan sabirka qofku uu ajriga.